Caawa bishu tahay 8da bisha labaad 2024-ka, waxaynu halkan u joognaa soo bandhigidda iyo gorfaynta buugga Doctor Cusmaan uu ka qoray horumarka uu ku socdo ganacsiga gaarka loo leeyahay. Waxaan iska raali gelin lahaa waqtiga oo dib u dhacday xafladdu ama barnaamijku. Ugu horreyn waxaynu ku furan doonaa Qur-aanka Kariimka oo inoo akhrin doono Cabdiraxmaan Waraabe Cadde.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan. Kelmadda maktabadda oo agaasimo ka cudur daartay oon anigu bal isku dayi doona inaan erey yidhaahdo. Maktabadda Qaranka ee Siilaanyo National Library oo 6dii sano u dambeysay shaqaynaysay, barnaamijyada noocan oo kalea waxay ahaayeen mid ka mid a udubdhaxaadka ama howlaha ay qabato maktabaddu, gorfaynta buugta iyo soo bandhigidoodaba. Sidoo kale iyaguna waxaa raacaa barnaamijyada dadka wax u taraya ee sida arrimaha bulshada iyo caafimaadka, waxbarashada iyo wixii kasta oo ummadda faa'iido u leh. Waqtigan oo malaha ay bateen buugta aan ummadda faa'iido u lahayn, ayaan anagu doonanay inaanu qaadano doorkaas oo wixii ummadda faa'iido u leh sida buuggan caawa uu qoraagu inoo keenay oo kale aynu dadka halkan aynu wixii aynu uga jeedino. Marka intaasaan kaga baxayaa maktabadda, waan isku soo dhaweynayaa marka koowaad. Waqtiga oo kooban waxaan doonayaa inaynu hore iskaga bilaabano barnaamijka. Kelmadda u horeysa waxaan siinayaa Doctor Cusmaan si uu inoogu soo bandhigo buugga marka hore.
Sharaf bay ii tahay inaan librarigan qaranka ee Siilaanyo aan imaado. Sidaan moodayay way ka weyntay, iminkaa igu horeysa. Meel weyn oo ballaadhan oo qurux leh, magacyadii dadkeenna ugu waaweynaana wuu wataa. Ilaahay jazaaya ka siiyo Siilaanyo wuxuu waddanka u qabtay, xornimadii, leadershipkii muujiyey intii uu halkan joogay, caafimaadna Ilaahaa siiyo. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanay maanta inaan not only buuggaa idiin soo bandhigo, laakiin kelmad waxay ila tahay dhaqaalaha waddanku maanta halkuu joogo iyo halka loo baahan yahay inuu tago iyo carqaladaha hortaagan iyo sidii looga qaadi lahaa. Marka strategy weeyi buuggani, inkastuu yar yahay, wax wuu cufan yahay oo wuxoo dhani waxa weeyi waa af Ingiriisi, maxaan ku raha, khafiifa, laakiin ah nuxurkii oo isku soo kooban. Strategy waxaa la yidhaahdaa, kolley baanu sidaan u fahmay, waxa weeye inay tiraa halkeen taaganahay, halkeen doonayaa inaan gaadho, maxaa i hor yaalla caqabaadaan iska qaadi karaa, maxaan imkaaniyaad haystaa aan caqabadahana iskaga qaado, maxaan ku dhahaa, himiladeedana uu gaadho. Strategigu waa essentially, anigu sidaan u fahmay, sidaa weeye. Maanta waddankeenu wuxuu taagan yahay meel adag dhaqaalaha markay timaado. Dhaqaaluhuna dee waxa weeye waa salkii ummadda. Dadkan buuqaya ee wax doonaya ee beenaha iyo social mediahan bilaa macnigaa inagu diray dhaqaalun bay raadinayaan. Badankoodu shaqay ka dhigtaan, shaqo kalena ma hayaan, shaqay ka dhigtaan inay relevance helaan oo la arko oo ay meelaha wax ka helaan. In ummad ahaan aynu nuxurka aynu isha saarno the most important thing, which is in laga debate gareeyo oo laga hadlo war adduunkii ka hadhnaya halkaynu ku soconaa dhaqaale. Waynu ognahay mashaakil ina haysata waxaa ka mid ah unemployment. Marka 70% dadkii ugu xooga waaweyn lahaa, dhalinyarta ahaa, dadkii xarfaanta ahaa, dadkii wax soo bartay, dadkii technologygan iyo waxaan cusub la jaan qaadi lahaa, markay yihiin unemployed, dhinacna resourcekii kuugu weynaabaad weyday, dhinaca kalena possible social tensions fara badan. Faqrigii wuu sii batay, waynu ognahay. Dadkii way kala tegeen, dad maal badan haysta iyo dad badan oo beerka dhulka ku haya.
Inequalitygaasi wadannada ugu inequality weyn baynu nahay, inkastoo xeeradu kooban tahay oo wax badan ba aynaan hayn, haddana intaa yar inequality cajiiba ayaa jira halkeena. Intaasi waa inta muuqata, laakiin in badan oo kaloo aan muuqan baa jirta. Wax soo saarkeennu aad buu u yaryahay. Waxa aynu adduunka u dirno ee exportsi waa adhi. 90% waa adhi nool oynu dirno, taasina ay sii yaraanayso. Abaar, dadkiioo miyigii ka yimid oo magaaladii soo galay, ashyaa fara badan. Intaasi waxay buuxisaa 15% ilaa 20% waxaynu dibadda ka keenno, balance of trade. Adduunka meel sidaasii maba jirto baan u malaynayaa. Ya waxaynu dibadda ka keennaa balyuun iyo dheeraad weeye, waxaynu dirnaana waa 150 meelayooga malyuun. Dee wax sii soconaya maaha. Waa inaad isku miisaantaa waxaad soo iibsanaysa iyo waxaad iibinayso. Iminka nasiib wanaag remittancekaa intaa fajwadaa ama gaabkaa buuxisa, laakiin taasina sii socon mayso. Dadkii hore ee waddanka ku xidhnaa ee jeebka gunta gelin jiray, marka loo yeedhay la yidhaaha heblaaya sidaas iyo qofbaa sidan iyo qofbaa iyo reerkii wuxuu soo diray, way iska dhammaanaysaa. Dhalinyartan cusub ee timid ee halkaa ku kortay kolleyba siday u xidhnaayeen u xidhnaan maayaan. Marka in a way in laga sii tabaabushaysto dhibaatadaa soo socda oo aynu maxaa wax soo saarka imika badino. Wax soo saar uunbaa shaqo lagu abuuri karaa, wax soo saar uunbaa miisaaniyadda dowladda oo cashuur ku salaysan lagu kordhin karaa si ay adeegyada looga baahan yahay u samayn karto. Wax soo saarkii wuxuu u baahan yahay investment. Investmentkaasina maal buu u baahan yahay iyo caqabadaha investmentka hortaagan oo laga qaado. Strategygani waxa weeyi waa private sector led growth and transformation strategy. Waa qasdi weeyi siday u qoran yihiin iyo waxay yihiin. Horta waa strategy, waa halkaad joogtaa, halkeed tegaysaa, maxaa ku hor jooga, all of that. Private sectorna waxa weeye 90% dhaqaalaha waddanka gacanta waxaa ku haysa private sector. Marka haddii hore loo mariyo private sectorka iyaa lead garaynaya, laakiin private sectorku wuxuu u baahan yahay dhinacna in loo sahlo oo dhibaatooyinka hortaagan laga qaado, dhinaca kalena in la xakameeyo oo qof walba dhinacaan u ordin oo la hago. Maxaa hortaagan investmentka iyo private sectorka? Ta u horeysaa waxa weeye, aan kuna raagi maayo, dhaqsan intaa usoo koobayaaye, waxa weeye siyaasadda, shuruucda siyaasadda, maamulka iyo maxaan ku dhahaa regulationska dowladdii taasi saaran tahay. Waa in si dhaqsa ah qofkii ra'yi haysta, lacagtiina haysta, uu doonayo business inuu istaaro, si dhaqsa ah oo sahla waa inuu samaysan karaa. Waxaa laga yaabaa imika xataa xafiisyada dadka u shaqaynaya inay yidhaha berrita soo noqon, liisankii berrita ka samee, waxa iyo waxaasaanu rabnaa, lasoo celceliyo. Wadannada aynu la tartamayno maalmaha lagu sameeya ama maalin quraa lagu sameeya. Qofka business markuu keeno, haddii waxay dhan yihiin, maalin baa lagu siinaya. Rwanda waddan baaba'ay oo la isdilay oo malyuun wax ku dhow la gowracay ayaa markay ka soo baxeen yidhi maxakaynu tagnaa, aynu tashanno. Waxaa lagu sameeyaa 90 maalmood baan u malaynayaa meelahaasaa lagu samayn jiray. Qof hadduu business startayo, si loogu ogolaaduu ku bilaabo starting a business, 4 cishay ka dhigeen. Lacagta kharash ku baxayaa 90% bay hoos soo dhacday. Waa dhag wixii aad doonayso haddii wax agaagsan yahay. Waa waddanada barkoodna saacadaaba lagu dhameeyaa. So number one, Waa regulationska businesska sida loo start gareeyo. Businessku dhul buu u baahan yahay. Warshad qofkii doonayaa inuu sameeyo, lacagtii uu haysto, xarfadii uu haysto, technical partnerskii uu haysto, waxaa laga yaabaa inaanu dhul helin. Dhulkii dee dowladdaba gacanta uguma jiro, dad baa speculation ku samaynaya. Waddan aan haysan, I mean, Somaliland waxay la mid tahay England iyo Wales oo la isku daray, waana 4.5 malyuun. Sidee baa looga waayaa buqcad yaroo nin industry doonaya inuu sameeyo la siiyo? Marka qabiiladii baa soo gashay, balaakajini kalaa soo galay. That is also a constraint. Waxaa kaloo constraint ah oo haya infrastructure. Adduunka innagaa ugu qaalisan korontada, waad ogtihiin, waxa weeye 73, 70 to 73, 73 centi per kilowatt hour. Gurigayga Maraykanka 9 baan bixin jiray ama 10. Etoobiyadani waa a fraction of that. Qofka dee doonaya inuu warshad ama wax koronto badan isticmaalaya sameeyo oo laga qaado 73 laga qaado per kilowatt hour, dee isbixin mayso, waayo tartan baa lagu jiraa, baac mushtarigu wuu furan yahay. Waxaad la tartamaysaa qofkii kaa xarfad badnaa ee, maxaan ku idhaha, bii'addu ka wanaagsanayd ee korontadu jabnayd. Taasi waa mid. Taasi sidii loo sameynayana ummadoo dhan bay u taallaa, shuruucdeedii in loo dhammeeyo. Weli baarlimanka badh baa yaalla, revised energy law weli wuu yaallaa. Sida monopolyga loo yaraynayo oo qof natural monopoly baa la yidhahaa korontada iyo biyaha iyo waxaas waa natural monopoly oo dee cid waliba soo geli kari mayso, waayo lacag investment fara badan bay u baahan tahay. Laakiin markaa waa in waxa lagu iibinayo waa in la sadgareeya, qofkana macaash loo ogolaadaa, loodhanaya kharashkaaga intaa weeyi, macaashna intaasaad ku leedahay, dabeetna intaa ku iibi, oo wixii doono aan lagu samaynin. Wind iyo energy baynu haynaa. Dabaysheennu xoog bay u weyntay buqcadaynu ku taallo, waa almost aerodynamic. Cadeedana dee waa taa inaynu ka faa'iidaysano ya oo sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn mujtamac ahaan aynu isku tagno, businessyadaynu inay ku dadaalaan inay ashyaadaasoo kale galaan, macaashna way ka helayaan, ummaddana waxbay u tarayaan. Xirfad la'aantaa timid. Iskuulladii way bateen, jaamacadihii way bateen, laakiin waa general education. Ma lihin skills. Xataa kuwii yaryaraa iska dhaaf kuwii waaweynaa technologyga iyo waxaa u baahnaa, kuwii yaryaraa carpentry, welding, this, this, that, masonry, iyaynu dad ajnabiya keenaynaa, tiyo dhalinyarteennii bilaa shaqo tahay. Waxaa absolutely essential in vocational training institutions la sameeyo badan oo lagu soo saaro dad wax qabanaya. Ta ugu weyni waxa weeye aqoonsi la'aanta. Markaan lagu aqoonsanayn, baanankaagii ma shaqaynayaan, adduunka lama xidhiiri karaan, documentskaagii meeshaa doonto ku gaari mayso, ku gaari maysid, adigoo qaataa, maxaan ku dhaha, basaboor kaliya wax qaata maahe. Dadkii investmentka doonaya inay geliyaan halkan, okay, dadkii doonaya investment inay geliyaan ee dibadda ka imanaya, dee way ka caagayaan. Waxay odhanayaan haddii waxay ugu dhacaan yaan dacweyn karaa dowladdan waa ictiraafsanayn. Ta kale, dad badani dee association bay ku sameeyaan areadoo dhan. Somaliland iyadoo sidaas oo dimuqraadiya oo degan ba haddana laga yaabaa perceptionka dibadda ee dee lagu darayo, maxaan ku dhahdaa, neighborhoodka. Taa waxay nagala qabatay Berbera iyo waxa ka socda. DP World 440 million markay gelisay, ay ku xigtay CDC, Commonwealth Development Corporation, imika BII baa la yidhaha, loo bedelay dhawaane, ay gelisay balyuun iyo 700 oo malyuun, ay gelisay saddex dekadood oo Afrika ah.
Dakar Senegal, mid Egypta iyo Berbera. Signals bay siinayaan dadka investorska inaanay meeshu sida lamoodii khatar u ahayn. Marka ashyaa badani way socotaa. Business yadeenu inay ka faa'iidaystaan fursadaha jira, haddii caqabadaha laga qaado, inaanay intii horun ku koobnaanin. Way hawl yar tahay inaad kartuun ka keento dibadda oo kartuunkiioo sidiisiiya amaad xadka ka tallaabiso amaad meel ka iibiso, lacagtaadii dhaqsay usoo noqonaysaa. Waxa weeye wax yaroo aan u baahnayn xarfad, laakiin dee taasi ma waarayso oo wixii horey ku socdeen noqon mayso. Etoobiya tradeka lala gelaya iyo waxani way xarfad bay Etoobiya noqonaysaa oo iyagaaba dee China ka keeni karaa, dee kuma baahna. Inagu middle dilaal baynu nahay in a way, dee dilaal uma baahna. Qof baa meel yar furanaya, 10 baa ka gara furanaya markay arkaan in macaash waa emulators la isku daydo ilaa suuqii oo dhan oo marka horeba koobnaa dee ay wax ka heli waayaan. At the same time, fursadaha furani way fara badan yihiin. Taa Berbero qura haddaad soo qaado, waxaa dekadaasi waa modern, waxay ku taallaa meel strategic ah oo meelaha ugu badan maraakiibta adduunka qaadaysa ay soo marto. Madaarka garab yaallaa runwaygiisu sidee waad ogtihiin, waxa waan ku celinayaa, waad ogtihiin, I'm sure. Waxa one of the longest runways weeyi oo freight baa la keeni karaa Afrika loo qaybiyo. Masalan, dariiqa Wajaale ilaa Berbere ilaa Wajaale, corridorkaasi wax badan buu keeni karaa. Special economic zoneka laga furay fursadaha ka badanaan dad ajnabi oo badanina liisanay soo qaateen, waxbay ku samaynayaan. Dee intaad sugaysa uun baa mushtarka Somalilandow meeshii xorta ahayd, special economic zone waa xor, wax alla waxaad doontaad keeni kartaa, waxaad doontaad ka saari kartaa, alaabaad assembly baad ku samayn kartaa, trade baad ku samayn kartaa, all of that. Yeah, inaad halkaasoo kale ka faa'iidaysato. Yeah. Xoolaynu diraa, iyagoo nool baynu diraa, value addition ma laha. Ama waa lagaa joojinaya, Sacuudigaa odhanaya sanadana keenina, waayo lax baa wax laga helay, wuxuu dhanba celiya, ama waaba iska joojinayaan. Waxaa ka sii weyn value addition. Waxaad samaysaba waa inaad ku dartaa value, wax value le ku dartaa. Haddii neefka halkan lagu qalo oo la hilibeeyo oo loo diro meelo dhaadheer masalan, dadku organic wixii ah ee aan chemicals lahayn way jecel yihiin, waxa aan baruurta badan lahayn way jecel yihiin. Hilibkeenu waa hilib la tartami kara ka Australia, ka New Zealand iyo ka Argentina iyo ka Brazil. In halkan lagu sameeyo, lacagtiina mushtarigeenu way hayaan, hargaa laga samayn karaa. Ya productskii xoolahoo dhan baa industry idiloo harga ah oo kaba ah oo dhar ah oo beeraheennii dee waa iska sii dhammaanaya. Garow iyo Arabkhi baa la qodan jiray, iyagiina waa iska soo yaraanaya. In effect, 80% cuntadaynu cuno dibaddaa laga keenaa. Dee hada maa yaslax. Waddan intaa leeg oo 80% dibadda ka keenaya cuntadeedii, dee waa waxa weeye waa doqonnimo weeye in a way. Ya waxay ku xidhan tahoo qura haddaad kharashkaba iska dhaafto iyo fajwada ay buuxinayso remittanceskaasi, containeradoo qaaligarooba, Xuutiyiinta kusoo dhufatay ee wixii oo dhan sare u qaaday, lagaba yaabaa inaan markaba ka soo tallaabin. Dee maxaad samaynaysaa haddaan waddankaaga waxba ku oolin? Waxaase jira teknolojiya cusub oo fara badan oo xataa dhulka biyuhu ku yar yihiin wax wanaagsan laga soo saari karo. Wadano badan baa taa sameeya. Technologygii wuu yaalla adduunka, waa in lasoo qaato. Financeka qofkii haystay wuu haystaa mushtariga. Dad badan baa lacag badan leh oo ama alaaba ay soo dejiyaan ama ET, maxaan ku dhaha, IT ka sameeyey ama baalan ka sameeyey, laakiin Qofka doonaya imika inuu istaadho, weliba dhalinyara, business, lacag buu u baahan yahay, lacagtii ma hayo, baanan baa loo doonayaa. Baanankeennu environment adag bay ku shaqaynayeen, adduunkii bay ka xidhnaayeen. Markay wax qabtaanba waxaa la odhanayaa bala la eego in money laundering iyo terrorism finance iyo inay ku jiraan. Lama xidhiiri karaan baanankii kale, correspondence banks kale ma laha, letter of credit furi karmaa. So mashaakil badan baa ku xeersan. Haddana iyaga waxaa looga baahan yahay sida u shaqeeyaan inay bedelaan. Waxaa waktiga ay amaahaha bixiyaan wax kooban, inta badan waa 18 bilood meelaha. Termska lagu bixiyaana adduunka way ka badan tahay, 18% or something like that baa yaa la yidhaha, ma ogi exactly imika. Lacag fara badan oo dee aan adduunkaba shuqul ku lahayn. Qofkii doonaya waa inuu ahaadaa qof ama macaamilo la leh ama guryo leh ama collateral leh ama qof ay la macaamilaan u keenay. Inan dhalinyaroo xarfadoo waxuuta albaabka u geli maayo, kasoo heli maayo. Depositorsku markay dhigtaan oo waxaynu dee Islamic banking, yes, imika inkastoo ay hagaagsanaan lahayd in la debate gareeyo commercial bank ba loo baahan yahay, haddana taasi waa mid inaan siyaasaddan aynu ku jirno waa mid aynaan imika geli karin. Laakiin sidaa ay yihiin, haddii uu qof kuu dhiibto lacag oo lacagtaasi ay gasho investment, wixii investmentkaa laga helay waa in qofkii lagu soo celiyaa. Mushkiladdii waxa weeye instrumentska la sameeyo waa current account. Waxa weeye lacagta soo dhigo, berita haddaad doonaysa waan ku siin, laakiin adiga waxba kaama gelin meeshaan geeyey waxaan sameeyo. Haddii guryo lagu dhiso, haddii wax kale lagu keeno, haddii gawaari lagu keeno, haddii macaashka uu ka helo baanku qofkii uma soo celinayo. Taasi waxay ku kaliftay in dadkii lacagtoodii dhulun geliyaan, dhul yaabisa oon waxba ka soo baxaynin. Boqolaal milyoon, maybe even billions, baa laga yaabaa inay dhul yaabisa ku jiraan oon waxba soo saarayn, waayo lacagtii meel la dhigaan lahaynin. Baankii haddii la dhigana gambe ka heli maysid dhowr sano haddaad dee way qiimo dhacaysaa lacagtiina. Marka instruments hagaagsan oo dadka aan islaamkuna dee saasoo odhanaya waa in khatartii iyo faa'iidadiiba waa in la qaybsadaa. Marka instruments cusub oo labadiiba suurtagelinaya waa in la keenaa. So financial sector reform baynu u baahannahay, financial sectorka in la xoogeeyo, wixii ay iyagu u baahan yihiin ee kaga laalan ama baarlimanka kaga laalan ama dowladda kaga laalan dee waa in loo sameeyaa. Laakiin financial sector waynu u baahannahay adag. Carqaladaha marka laga qaado, opportunitieska faraha badan leh ee aan soo sheegay, miyaan dhaafay? Bas, waan joojin doonaa in a minute. Waxaan uun idiin sheegaya there are two, laba meelood oo buuga ku jira oo page page ah oo haddaad eegtaan waxaan isu soo ururinaya. Page balada waxa weeye mid siyaasadda waxa dowladda looga baahan yahay waa annex 1. Waxa dowladda looga baahan yahay inay samayso waa annex 1, waa 73 baan u malaynayaa, page 73 hadda eeg. Waxay summarize garaynaysa waxa dowladda looga baahan yahay. Annex 2na waxa weeye opportunitieska furan, businesska u furan ee aan la naaqishin ee bacmushariguna malaha aanay ogeynba, waayo they are not dee halkay ka fikerayaanba ma halkaa. Taasina annex 2 pagekii waanu loobay, laakiin waad helaysaa. Ii sheeg beergolow. Waa isku xigaan labadu. Investment opportunities oo maaha page 83. Strategigoo dhanna haddaad eegto siduu u socdo, graph ku yaala xagga hore, ha itus just 2 daqiiqo. Waa very concise ah. Page 33 Strategigu siduu u dhan yahay iyadoo kooban oo graph iyo halkaa ku jirta. Marka buuggani iska yaraado, laakiin there is a lot of stuff practical, ma aha academic dee wax la sharxayo, wax la sheegayo, waa step by step. Halkanaynu joognaa, waxaanaynu u baahannahay, sidanaynu nahay, opportunity waa tan, dowladdu waxaa samaynaysaa. Waxaan ku dhammaynayaa shayga ugu weyn ee mujtamaca haystaa, giddigood mujtamac oo dhan haysta, giddigeenba, waa saddex. Waa qabyaalad, wayna dishay bahashaasi. Dee waynu u jeednaa cidhiidhiga imikayna gelisay ee wixii aynu soo kasbannay imika dib u riixaysa. Odayaal sii socda oo isle bal dee ismuujiya intaydaan dhiman, literally, ha ama magac yeelo ama mansab gaadh, ya iyaa bahashii si foolxun u isticmaalaya. Dhalinyartu waa inay markaa iyagaa mustaqbalkii u hadhay dee taa la dagaalamaan, inay iyagu daba raacaan maaha. Dhalinyartiina inay kaba badinayaan baad moodaa oo social media markay gelayaan waxaan loo baahnay inay kusoo dhufanayaan. Qabiiladu waa mid. Corruption meel waloo cidi joogtaba laga doonaya in wax laga hado. Corruptionka waxa u dheer lack of accountability. Qofkii corruptionka sameeyey oo loo jeedo oo ku xaragoonaya corruptionkii inaan lala hadlaynin, waayo qabiiluu dabada gelinaya oo la tuuggiinaba lama hadashaane, tuuggayga maxaad ka doonaysaa? Waa number two. Number threena waa qaad. At least 400 oo malyuun baynu ku bixinaa qaadka. Hargeysa oo qura malaha malyuun baa maalintii ka baxa oo hard currency oo dollara, oo markaad kaba timaado lacagtaa lumaysay investment la gelin lahaa caafimaadkeegii, reere ay kala daadiso, ilmo yaryaroo wixii ay ku kori lahaayeen nutritionkii qaad laga siisay, waa mid mujtamaca u taala. Ilaa aynu saddexdaa wax iska qabanno meel gaari mayno. Adduunkiina wuu ordayaa, sidii hore maaha. Wixii 200 sano lagu samayn lahaabaa 10 sano lagu samaynayaa imika. Every year wax cusub baa soo baxaya, technologygii wuu socdaa, artificial intelligence baynu imika arkaynaa, bil walba isbedelaysa. Haddaynu la qaadi weyno, la jaan qaadi weyno halkaa, xarfadiina waynu leenahay. Wax Ilaahay inagu manaystay Soomaali oo dhan, Somaliland maa, Soomaali oo dhan, waxa weeye dad xarfad leh. Iyagoo laajiyiinay meel tegayaan, waxbay ka soo saarayaan. Dhulkanoo baaba'ay baa lagu soo noqdoon gamba jirin, dee waa kuwaa dhisay tii oon adduunku waxba u tarin. Harta Sheekha markii la tegay dhulkan laga iyo Xabshin la tegay, dhulkan laga guuray, 3 sanood dabadeed bay noqotay center, trading centerka ugu weyn East Africa or Horn of Africa, sorry. Marka dadkeena waa xarfaan. ICT-ga waynu arkaynaa, tiyoo dhulku burbursan yahay iyo technologyga la galay. Qiimaha telefoonka lagu sameeyaa rubuc buu ahaa ma Jabuuti iyo Ethiopia. Internet connectivity. So there is a lot of xarfad oo aynu leenahay, entrepreneurial capability baynu leenahay. Marka in la inaga tago, adduunku inaga dhaqaaqo, oo inagoo reer isku haysana oo qayilayna oo buuqayna aynu irrelevant adduunkii ku noqonaa waa ceeb.
Waxaan ka iloobay inaan halka hore ka akriyo backgroundkiisa ama CV-giisa, iga raali noqda. Doctoorku si kooban haddaan soo koobo, wuxuu kasoo shaqeeyay hay-adaha lacagta adduunka sida World Banka, ICF iyo Islamic Development Bank. Sidoo kale wuxuu macallin kasoo noqday jaamacadaha Maraykanka iyo kuwa Sacuudiga labadaba. Waxaan ku sidoo kale waxaa caawa jooga laba qof oo soo review gareeyay ama soo akhriyay buugga, Salma Cabdiraxmaan oo iyaduna baratay aqoonta political science-ka iyo international relationska, iyo Professor Faarax oo isna dhaqaalaha bartay, iminkana ku howlan horumarinta ganacsiga gaarka loo leeyahay. Ugu horreyn waxaan siin doonaa Salma 15 daqiiqo si iyaduna buugga wixii ay kasoo akhriday iyo kelmadeeda ay u tidhaahdo. Kusoo dhow.
Waad mahadsantahay, Khaalid. Runtii farxad bay tahay inaan haddana mar kale bahdaydii Somaliland ama Siilaanyo National Library aan kala soo qeyb galo, maxay tahay, kulankan aadka iyo aadka u qiimo badan.
Run ahaantii waxaan dareemayaa xoogay kalsoonidii baaba iga yaro daciiftay dadka caawa ay agdhigtay ya. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa Doctor Cismaan. Maxay ahayd, buuggana runtii waxaan jeclaan lahaa, buuggan culum aad iyo aad u fara badan buu sidaa. Waxa weeyaan macluumaadka buuggan ku jira dee hortuu nin khabiir ah baa qoray oo fieldkiisii tahay. Iminka waxay nagu batay buugaag lasoo bandhigayo, runtii maxay ahayd, waxyaabo badan oo faa'iido qarankan u leh oo mujtamacan u leh aan sidin runtii, qaarkoodna ayba sidaanba maxay ahayd dhibaatooyin dadka kala tafaraaruqinaya oo sababaya murano fara badan. Wayn buunbuuninaa bugaagta noocaasa had iyo jeer, laakiinse buuggan waxaan aaminsanahay in uu sido wax dhaxalgal ah oo iska daa intayna maanta maxay ahayd noole joogta qarniyo dambe ama maxay ahayd jiilal dambe oo maxay ahayd bulshadan iyo caalamkaba usoo kacaya ay ka faa'iidaysan karaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa mar labaad doctoorka. Waxaanan rajaynayaa runtii in buuggan marka maxay ahayd luqadda afka Soomaaliga loo helay in lagu turjumo. Markaad eegto maxay ahayd buuggan wuxuu ka kooban yahay ama maxay ahayd nuxurka aqoonta uu sido. Chance fara badan runtii umaan helin oo tiimkayga oo inta la sheega, haddii kale anigu bay igu dhacaysaa dhaliishi ayaa igala soo yar habsaamay buugga. Laakiinse waxyaabaha anigu waxaan qoraa magazine la yidhahdo Somaliland Review Magazine. Marka kii ugu dambeeyey aan qoray ayaa wuxuu ka hadlayay maxay ahayd Berbera iyo horumarka ka socda. Waxaan ku qaatay muddo ilaa isku celcelin 3 wiig ah oon Berbera markaa maxay ahayd sanbuugan u qoro aan u joogay, lana yeeshay maxay ahayd waraysiyo ka qaaday dadka markaa maxay ahayd ugu muhiimsan, ugu saameynta badan ama ka mas-uulka ah meelaha maxay ahayd ilaha dhaqaalaha ugu saameynta badan Berbera, sida DP World, maxay ahayd dekeda Berbera ama maxay ahayd madaxa dekedaha Somaliland, iyo maxay ahayd madaxa maxay ahayd qeybta terminal ka maxay ahayd saliidda ama oil terminalka, iga raali ahaado, saliidda dekedeeda, meeyarka magaalada. Sidoo kale waxaan kaloo maxay ahayd aan tegey, aan maxay ahayd xog waraysi iyo xog ururinba u tegey maxay ahayd shirkadaha privateka loo leeyahay ama factorieska, sida ta daqiiqda soo saarta, ta kalluunka. Waxaan tegey goobtii maxay ahayd shirkadda maxay ahayd ama maxay ahayd Berbera Cement Factory. Waxaan tegey maxay ahayd Freestoneka isaguna. Waxaa jirta mashaariic kaloo aada iyo aada u ballaadhan oo maxay ahayd Berbera ka socota runtii, oo aada moodo dadka iska badaa xitaa maxay ahayd meelaha kale, gobollada kale iyo degmooyinka kale ee Somaliland, dadka Berbere gudahoodu xitaa inayna ka warqabinba runtii. Marka Berbere waxaan odhan karaa waxa weeyaan waa booming. Berbera runtii aad iyo aad waxay ku socotaa maxay ahayd ama ay u diyaar garoobaysaa in ay noqoto isha dhaqaalaha ugu weyn ee Geeska Afrika ay u weel samaysanaysaa iminka runtii. Waxaana jeclaan lahaa kuna boorin lahaa maxay ahayd dadkeena reer Somaliland, weliba dhalinyarta khaasatan, in ay u maaragtay kuur galaan oo ay ogaadaan waxyaabaha noocaasi ka socda iminka. Masalan DP World goortii la bilaabay iyo maanta marka la isu eego, baaxadda maxay ahayd ay samaysay horumarka dhinaca maxay ahayd infrastructure-ka, marka wax soo saarka, sida maaragtay wixii kasoo degayay containerka, terminaalka containerka, oo laga yaabo boqolkiiba waxaan aaminsanahay 3 jibaar ayay ahayd, way ka badan tahay laba jibaarba inta ay kor u qaadeen. Intayn markii hore haysanay saddex jibaarkeed in ku dhow ayaa kor loo qaaday. Taas macnaheedu waxa weeyaan waxaa batay shaqaalihii. Waxaan ugu tegay goobahan aan sheegayo ee maxay ahaatay Berbera horumarku uu ka socdo, shaqaale aada iyo aada u tayo wanaagsan, wax u bartay, badankooduna ay ka yimaadeen ama maxay ahaatay in badan ay ka yimaadeen dhammaan gobollada Somaliland. Marka taasi waxay kutusaysaa wayse waxaa jira iyaguna mashaariic kale, maadaama ay shaqaalihii ka imanayaan gobollada kale ee dalka, mashaariic kaloo iyaguna ah oo laga faa'iidaysanayo in Kambaniyada guryaha dhiso oo kale ay dhisayaan guryo yaryar oo markaa ku habboon dadkaasi ama inay iibsadaan oo ay noqdaan the first buyerskii, first house ownerskii, ama ay maxay ahaatay kiraystaan oo ay markaa maxay aragtay ka turjumaya dhaqaalahan mushaar fiican bay qaadanayaane, guryo qurux badan, imkaaniyaadkii loo baahnaayo oo dhan haysta, ay istaahilaan ama istaahila maxay ahaatay in dadka xirfadlayaasha dhalinyarada incomeka fiican soo gelayo ay ku noolaadaan. Marka runtii waxyaabahan Berbera kusoo arkay waxay waxyaabahan aad iyo aad u qushuucay, uguna maxay ahaatay hambalyeynayo dadka markaa garwadeenka ka ah horumarka intaa leeg ee ka socda Berbera. Doctoorku waxyaabo badan buu ka dhawaajiyey. Horta dee waxa weeyaan waxyaabo badan oo aan badhaadho ahayn ayuu markaa maaragtay inoo iftiiminayaa. Waxaan idhahdaa dadkeena mushkiladda ugu weyneyna haysataa waxa weeyaan iscajabis fara badan. Ayo dalkan guntaa laga soo dhisay oo waa la dudumiyey oo boodhkaanu kasoo rarno, halkaas maanta fooqaq baan leenaho, waa kaas iyo waa kaas. Laakiin sida 33 sano marka loo eego caalamka, Somaliland runtii dee waxay ku jirtaa wadamada aadka iyo aadka ugu hooseeya xagga horumarka. Shaqa abuurkii almost waa iska zero, investment fara badan ma haysano. Saasay tahay haddana waxaynu ku naalnaa mandiqad maxay ahaatoy uu Ilaahay karaameeyey oo maxay ahaatay cid kastaaba ka faa'iidaysan karto caalamka. Waxaan doonayaa anigu runtii in markaanu hadalladu ay dhammaadaan, maadaama aan journalist ahay, inaan su-aalo hadhowto si maaragtay nuxur fara badan uga soo baxo kulankan aan u weydiiyo doctoorka iyo maxay ahaatoy Faaraxba, insha Allah. Waxaan kusoo ururinayaa warkayga waxa weeyaan waxaynu maanta ku jirnaa ama dalkeenu uu galay marxalad runtii maxay ahaatoy anigu shaqsiyan aan aada iyo aada ugu hanweynahay. Waxaynu leenahay, sidaan sheegay, dal Ilaahay karaameeyey, mandiqad meel Ilaahay karaameeyey ayaynu ku naalnaa. Waxaynagu xeersan ummad badan oo aan haysanin waxaynu haysano. Is-afgaradkii heshiis masalan maalintii dhaweyto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay wada galeen ee aadka iyo aadka uga qaylisiiyey dadka aynu markaa maaragtay maanta ogaanay ama wejiga runta ah ay leeyihiin aynu ogaanay, waxa weeyaan waa wax aada inoogu muhiima, waa wax inaynu ka shaqeyno in uu waxaas hore u maro, because waxaan aaminsanahay arrintaasi ama programkaasi haddii uu hirgeli waayo, Somaliland ti aynu dhabdhabaynaynu lahayn dhas baanu kasoo qaadnay oo boardkaanu kasoo tunnay oo sidanaa naloo soo galo heer baanu marinay, inay halkaa ku istaagayso. Runtii waa test oo kale, waa imtixaan baynu ku jirnaa. Marka dee anigu odhan maayo idinkaa ka mas-uul noqonayo inuu hirgalo, laakiinse waxaynu u baahannahay inaynu macluumaad badan aynu runtii helno, inaynu fahano maxay ahaytoy baahida aynu u qabno in aynu albaabada u furno business ama ganacsi caalami ah, investment caalami ah, dowladuhu ina maalgashadaan, maxay ahaytoy private sectorska caalamku ina maalgashadaan haddii aan la yidhaah. Waxaad xasuusataan DP World oo aynu maanta ku badhaadhnay runtii markii uu mashruucaasi bilaaminayay, sidii ay dawshada faraha badan iyo buuqa faraha badan iyo qayladu ay uga dhacday. Keliya maaha ummadda inagu wareegsan, laakiinse xitaa Somaliland gudaheeda. Laakiinse maanta qof kasta oo maxay ahaytoy waxgarad ah oo wax fahmaya oo reer Somaliland dee wuu arkaa maxay ahatay wanaagga iyo horumarka ay maxay ahatay DP World inagu soo kordhisay runtii. Sidoo kalena inagoon indhaha isku qabanaynin oon jarka iska tuuraynin, haddana mashaariicda noocaasa ee ummaddeena iyo dalkeenna u faa'iidada ah inaynu runtii waxyaabo badan ka ogaano, wixii aynu ku support gareyn karayno in la gaadhana aynu ku support garayno, insha Allah biidni Illahi alkariim.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Dhammaan dadka sharafta leh ee halkan isugu yimid, dhallinyarada, odayaasha, indheergaradka, hablaha, dhammaan waan salaamayaa. Waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ummadda islaamka Wixii Nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey waxaa ugu horreeyey challenge. Nebigu Ilaahay ku challenge garaynayey oo uu lahaa: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaanu maa lam yaclam." Ilaa maanta aynu joogno challenge-kaa wuu taagan yahay. Maadaama aynu joogno maktab, waxaan dhalinta iyo dadka halkaa isugu yimid aan ku boorinayaa oo ku dhiirigelinayaa inaynu noqonno dad wax akhriya, waayo innagu waxaynu ka soo jeednaa dad oral society ah. Weli reer guuraanimadii inagamay bixin. Haddii aanay ummaddu wax akhrin oo aanay fikirka ka wada doodin, waxay ku doodi doonaan social mediaha iyo wax bilaa macno ah marka dambe, waayo kaasaa u adag inuu qofku iska hadlo oo waxaan lagu xisaabinayn uu ku hadlo ayaa badanaysa. Waxa weeyaan waxaan aada idinku dhiirigelinayaa, maktabkani waxa yaalla kumaan kun buug, khayr Allah ka siiyo, dad baa ku tabcay, soo ururiyey, keenay. Waa in laga faa'iidaystaa, inaanay noqon buugaag shalafka ku raaga oo aan waxba laga qabsan. Taa waa xusuusin aan dadka dhammaan wada xusuusinay, naftaydana ha ugu horreysaba. Haddaan u soo noqdo buugga uu Doctor Cismaan Sheekh Axmed qoray, buuggani waa buug ka hadlaya habka aynu doonayno inaynu kaga baxno xaaladda aynu ku jirno oo aynu uga gudubno xaalad aynu noqno dad wax soo saara, dad ka fikira tartanka ay la tartamayaan ummadaha aynu tiigsanayno. Iminka berigii hore dee waxaynu ku jirnay meel goda, caalamku wuu tego, dadku waa la kala tegey, qurbahaynu gallay, in fara badan oo aqoon-yahana way joogaan. Marka ma aha inama hayso cilmi la'aan, inama hayso karti darrana, inama hayso, laakiin waxaa ina haya selfishnimo. Haddaan sidaa u eego, qof waliba inuu noqday mid uun odhanaya "Aniga, aniga, maxaan anigu qaataa, maxaan cunaa?" Collective responsibilitygii ayaa dadka ka maqan. Wixii guud ee aynu wadaagi lahayn, aynu wada ilaalin lahayn, ayaa nin waliba halkii uu qaban lahaa sii daynaya. Taasaa ina haysataa calaa ra'yi. Waa laga yaabaa in dad fara badan ay qabaan arrin ka duwan taa. Buuggani muxuu taabanayaa? In transformation xagga strategy-ga loo baahan yahay, waana ishaarooyin fara badan ayuu doctorku bixinaya, ama dowladda ha noqoto ama private sectorka ha noqdo. Maxaa loo baahan yahay? Aniga oo tacliiq ah ku qabanaya objectivekii ama ujeeddadan ka lahaa hadalka maanta, anigoo ku eegaya xagga dhaqaale ahaanta, waxa weeyaan sideebay quality-ga waxbarashadu ama tayada waxbarashada u influence garaysaa horumarinta dhaqaalaha ee Somaliland? Waa haddaad economiga doonaysa inaad kobciso ama aada dhisto, dee waa inaad haysataa human capitalkii ama resourcekii aad ku wadi lahayd. Waxaa dhalinyaro fara badan ayaa jaamacadaha inooga soo baxda. Ma eedeynayo tayada. Waxaa loo baahan yahay tayada jaamacaduhu in laga wanaajiyo heerka ay joogaan. Waxaa inan baa maalin dhaweyto buug aan halkan lagu soo bixiyey su'aale ka weydiinaya dhakhtara. Wuxuu lahaa, markaanu annagu secondary ka baxaynay, waxaa oday baana weydiiyey: "War maxaad samaysan karaysaan haddaad aqalkii joogto oo layrku kaa xumaado? Ma hagaajin kartaa? Haddaad beeraley tahay, dee wixii aad qodaalka ku qodan lahayd ee aad ku fali lahayd ma hagaajin kartaa? Haddaad tahay ninkan?" Waxaad mooddaa wixii xitaa aynu farshaxanka u lahaan jirnay iyo technicalkii laynagu yaqaanay hiddaha lahaa inaynu maanta ka guurnay oo aynu sugayno wax dibadda laga soo waarido. Maxaa taa keenaya? Anigu markaan ardayga ahaa Iskuullada waxaa jiray laba qaybood oo iskuullada loo kala geli jiray: vocational training schools oo technical schools ahaa, ama qofku hadduu baranayo arrimaha ku saabsan badda, waxaa iskuul baddaa jiray. Hadduu technical school la doonayo, Hargeysada waxaa ku yaallay trade school, Burco waxaa ku yaallay technical school, Muqdisho iska baddaa. Wixii aynu lahayn, technical schoolskii aynu lahayn oo dhan, waxaa looga gudbay, waxaad mooddaa inaynu soo wada saarayno jaamiciyaal iyo profesoro un. Maxaa dhacday? Ardayga ka soo baxa jaamacaddu dee waxaa la geliyey hay iyo himilada ah jaamici baa tahay. Markuu soo fadhiisto wuxuu ohanaya, "Xafiiskayga xaguu yahay maanta aan anigu aan gale?" Ama injineer ha noqdo ama macallin ha noqdo, wuxuu doonayaa inuu xafiis dhex fadhiisto. Ka injineerkii, rag fara badan oo dhalinyaro asxaabtaydaa jira oo injineeraa, waxaan ku dacaadeeyaa, warshaar cad una doonina inaad xidhataane, gacmaha laabta oo bal horta toosiya waxaan qalqalloocan iyo guryahan jeexjeexmaya ee meesha jooga, bal inaga aynu wax ku bedelno. Haddii kale waxaa la keenayaa Kiiniyaan shaqaalaha oo qualitygii finishing productkii samaynaya mid ka wanaagsan kii Soomaaliga ahaa. Waxaa la keenayaa Bangladeshi, waxaa la keenayaa Hindi, Yamani. Dee berrita markay shaqadii kaa qaataan ha qayli oo ha odhanin, "War niyo shaqadayadii ajnabi baa qaatay." Maxaa keenaya? Waxaa weeyaan quality of educationka waa in dib loogu noqdaa tayadaasi haddii dhaqaalaha la doonayo in horumar aynu ka gaadhno. Wuxuu buuggu taabanayaa oo kale dadkeennu xagga gross domestic productga ay influence garaynayo economic development of Somaliland. Bal sidee buu markaasi kaasina u saameyn karaya dadkeennu? Waad ogtihiinoo waa very poor marka la eego sub-Saharan countrieska, waa the lowest ayay nahay per capita marka la eego. Anigu waxaan qabaa runtii waxa keenaya corruptionka faraha badan waxa weeyaan dhaqaalahan scarce resourceka jira ee waxaan la kala riixriixanaya iyo dhibaatada weeyaan. Waxay noogu wacan meeshii baan waxbaba yaalin. Innovationkii iyo creativitygiina lama imanayno. Qof waliba wuxuu doonayaa inaanu isdhibin, laakiin isagoo fadhiya wax helo. Maxaynu markaa kala garaynay? Culture ah inaynu wax shaxaadno, culture ah inaynaan waxaynaan lahayn qaadanno. Labaduba waxa ku xun xagga diiniyantana way ku xun yihiin, xagga dadnimadana way ku xun tahay. Qof inaad maalin walbaba intaad soo hor istaagto tiraa wax ii dhiibtay ya. Private sectorku aad iyo aad bay runtii u lead garaysay xagga growthka. 90% bay mararka qaarkood waxaa dadka employ garaynaya ay yihiin. Doctorkuna aad buu uga hadlay arrintaa, laakiin waa double edge sword. Maxay tahay? Haddii aan effective regulatory system iyo policy lagu curb garaynaya aanay jirin private sectorka, waxaa dhacaysa monopoly, in qofku uu from dekedda Berbera ilaa iyo Xarshin isagoo alaabtii wadaba. Maxaa halkaa ka baxaya? Waxaa ka baxaya wixii wholesale-ka ahaa, wixii retailka ahaa, wixii bagaashka ahaa, wixii kala qaybsanaaye lagu yaqiinay. Ta labaad, maxaa dilmaya? Staplekii wixii aynu inaga soo saaran jirnay ayaa meesha ka baxaya, because caqabado jira awgeed. Waa challenges fara badan baa jira, siduu professorku, doctorku uu sheegayo. Xagga energy-ga caqabadaha inagaga imanaya, xaggii skill laborkii la doonayay caqabadaha ka imanaya. Yet there is opportunities fara badan ayaa jira meeshan. Waxa weeyaan dadku had iyo jeer waxay eegaan meelaha war zoneka ama struggleka caynkaasee destructionka ku dhacay ka soo baxa, sidii profitka ay uga samayn lahaayeen ayay eegaan kambaniyada qaar.
Fara badan haddii aanu ethically led companies aanay ahayn. Marka jaanisyo fara badan way jiraan. Buuggana wuxuu ku doctoorku ku sheegayaa opportunity jira. Indexka uu idiin sheegay, annex 2, page 83 ayuu kaga hadlayaa fursadaha jira iyo opportunitieska jira ee laga heli karayo waddanka gudihiisa. Questionka kale ee aan anigu maanta raise garaynayo waa xagga investmentka. How does investment influence economic development? Halkan weeyaan dhibaatada halka inaga haysato inta badan, leanna waxa weeyaan laba qaybood bay investmentku noqon karaya. Qayb waxa weeyaan tii bilateralka ahayd ee FDI gu ay sameynayeen, foreign development investmentkii weeyaan, ya foreign direct investmentkii weeyaan FDI. Tuna waxa weeyaan tii ay individualska iyo kambaniyada gudaha sameynayeen. One of the mashiinka dhaqaajiyey Somaliland economic growthka and sustainabilitygeeda waxa weeyaan diaspora remittance. Haddayna lifeline ka ahayn, waddankani indho kalu yeelan lahaa maanta. Bilxaqiiqa $1.2 billion of remittance ayaa soo gala. We don't seriously think about how we could manage that money. Waxay noqotaa un soo dir in loo isticmaalo un subsistence ahaan oo aan laga fikirin savings, laakiin ay noqoto wax la qaadanayo oo la cunayo oo ku socda uun nolol maalmeedka oo qura. Diasporuhu role weyn bay ka qaateen sidii ay enginekan growthka ama economic developmentku ay uga qaadan lahaayeen waddanka gudihiisa. Anigaygan idinla hadlaya 40 sannadood baan ka maqnaa waddanka. Dadkii wax u soo bartay ee doonayey inay wax ka qabtaanba, challenges fara badan way jiraan, caqabado fara badan baa jira oo dadka runtii hor istaagaya. Waxaa ka mid ah lack of information. Markaad timaado wax allaale iyo meel sidee baan u furaa markaad tidhaahdo company, ila meereysaa kugu dhacaysa dhowr dhowr week, dhowr bilood. Beri baan imid, waxaan isiri account bal companygaa aad ka register garayseen England ee constructionka ah, real estate development and construction buu ahaa. Waxaanu encourage garaynaynay, maadaama caqabadooyin fara badan ay dadkii dibadda ku noolaa la soo gudboonaaday, inaanu dadkaasi encourage garayno oo dib ugu soo noqdaan waddanka. 2 bilood ayay igu qaadatay inaan account u furo kambanigii. 2 bilood waaba yaabo. Waxaan idhi, war meesha see looga shaqaysan doonaa talow? Anigoon kambanigii account u furin baan ka dhoofa oo dib u noqda. Oo waxaaynu doonayno inaynu bedelno runtii. Haddii la doonayo in meeshan la encourage gareeyo investment, investmentka waxaa ugu wanaagsan ka medium investmentka ah ay dadka waddankaa u dhashay ay soo gelinayaan. Ka kale ictiraafka ku xiran ee ku xiran bilateralka, kaasi waa wax weyn oo dee la qabanayo oo waddanka mar qura. Iminka waad aragtaan DP World dekadii aynu siinay horumar bay gaadhsiiyeen. Even shaqaalahaad ka garanaysaa maanta nidaamkii shaqada ayay baranayaan. Markaad dekadda tagto, resistance fara badan bay sameeyeen. Koofiyadii xidha marka la yidhaahdo, hard hatkii way ku adkaatay. Timekii lagu soo gelayay, la kalo garaynayay, way ku adkaatay. Maalin walba albaabka haddaad istaagto, qaar baa soo jiiray oo kule rootadii loo sameeyey shaqaalaha xitaa ku wareeray oo odhanaya, "War anigu shaqaan diyaar u ahay, waan shaqaysanaya, iga baydh," oo ninkii dib taagnaa la dagaalamaya. Laakiin waxay noqon doontaa waa wakti, gradually dadku way fahmi doonaan in hab nololeedka iyo shaqadu ay ku xidhan tahay in la kala dambeeyo. Caqabadaha inoogu waaweyn ee ina haysta waxaa ka mid ah kala dambeyn la'aanta. Qofkii meel loo dhiibo ee mas'uula Waa in lagaga dambeeyaa waxa uu mas'uulka ka yahay. Isaguna waa inuu ogaadaa inuu ammaano hayo oo uu dadka u shaqaynayo, aanu meesha u qaadan maqaayad uu leeyahay. Maqaaxi uu leeyahay hadduu u qaato, dee maxaynu dadka ugu gabyeyna in dowladdii hore gabayaagii Hadraawi u lahaa dowladii ma reerbaa ma dukaan nin leeyaa ya maxaa markaa loo gabyeyey? Waa in waxan aad ku hadlaysay iyo kelimadahna aad qaadanayso ay kuu sameeyaan macno. Haddii kale waxaa tahay meel maran. Waxaan hadalka ku soo koobaya, buuggaa ina hor yaalla waa buug aad si fudud ku akhrisan karayso. Dadka qaar akhriska aada u badan waxay ku dhammayn karayaan fadhi qura. Haddii aynaan wax akhrinin oo aynaan ka faa'iidaysan, fikraddana aynaan shiilin, eeg waxay naga maqan waxaa weeyaan dadku inaynu doodno un maaha, waa inaynu constructive criticism yeelanno oo uu xamili karayo qofku in fikrad tiisa ka duwan la keeni karayo. Waa inuu wax maqalka badiyo qofku. Part of communicationka waxaa ka mid ah listening. Haddii aad istiraahdo uun qofkii war waxaan uu kuu sheegaya ka jawaab, dee maad dhegeysan. Laakiin haddaad dhegaysato waxaa laga yaabaa inaad macno fara badan kala baxdo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in waxaynu maraynaa crossroads inuu naga dhigo kuwii ku guulaysta amba qaadkaa aynu samaynay iyo halkaynu tigsanayno.
Doctor, waxaa tahay sidoo kale la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrimaha dhaqaalaha. Waxyaabo fara badan ayaad buugga kaga hadashay. Waxyaabahaas waxaad ka hadashay heerka ay maanta taagan yihiin, sidoo kalena recommendations ayaad bixisaa. Dabcan aniga iyo dadka halkan fadhiya ma aha dadkii, maxay ahatay, recommendationska loo waday, maxay ahatay, implement garaynayay qorshayaashaas. Waxa weeyaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale, maxay ahatay, ganacsatada maamusho dhaqaalaha dalka ugu faraha badan, oo aad adiguba sheegtaa tiri 90% dhaqaalaha dalku wuxuu gacanta ugu jiraa private sectorka. Markaa markay noqoto weliba waxyaabaha baahida ugu weyn loo qabo in la regulate gareeyo oo ay ka mid tahay, maxay ahatay, dhulka masalan. Waynu ognahay Somaliland dee, maxay ahatay, dhulka wixii magaalooyinka ku dhowna shaksiyaad baa claim gareeya, wixii miyiga ahna beelaa claim gareeya runtii. Oo maanta haddii uu company yimaado oo is idhaahdo, maxay ahatay, maalgelin ku samee shirkad weyn ama, maxay ahatay, factory weyn oo Somaliland ah oo u baahan intaasoo hectar oo dhul ah, dee ilan magaalooyinkii lagama dhex sameynaya, waxaa laga sameynaya meelo ka baxsan, waana meelihii ay claim garaynayeen beelaha Somaliland. Exampleka ugu wanaagsanaynu maanta, maxay ahatay, kasoo qaadan karnaa waxa weeyaan markii is-afgaradkii heshiiska Somaliland iyo Ethiopia, dad badani waxay ku mashquuleen magaalada iyada lama keenayo iyo gobolka iyaga lama keenayo iyo annagaa maamulana iyo sheeko caynkaasa. Taasi waa mid. Ta kale caqabada ahina waxa weeyaan sidoo kale powerka ama electricityga ama lightka oo kale masalan, oo ay ku sheegayaan shirkadaha yaryare ama inta yare shirkado ee nala jooga maanta dalka inay tahay caqabada ugu weyn, maxay ahatay, electricitygu. Qaaligaba marka laga yimaado maba aha sufficient, maba kicinayaanba, maxay ahatay, mashiinada iyo agabka ay haystaan. Taasina waa mid u baahan sidoo kale in siyaasad qaran ay laga yeesho oo dowladdu garhwadeyn ka noqonayso. Waxaa kaloo timi iyaduna waa caqabado way fara badan yihiin runtii, laakiinse waxaa jira qaar ay dee saameyn toosa ku leh dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ama markaa cidda, maxay tahay, maamulka dowladda gacanta ku haysa. Waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, financial sectorka, investment bankskii, waxyaabahaas oo dhan. Waxaynu wuxuu inoo sheegay iminka, maxay tahay, Faarax in, maxay tahay, ay jiraan masalan markaad istiraahdo register garee company lala gelayo ila meereyso. Aniga laftigayga igu dhacday runtii, Weliba midaan ku darsadee, Somaliland markaan sidii register garayso magasiinkayga waxay igu qaadatay, baan filayaa, in ku dhow bil oo 19 meelood layga soo wareejiyey, ay ku jirto wasaaradda warfaafinta, wasaaradda, maxay tahay, ganacsiga, maxay tahay, xeer ilaalinta guud, wasaaradda maaliyadda. Intaasoo dhanna aan mid kastaba ku qaadanayay beryo dhan si aan maaragta uga dhamaysto. Isla kambani la nooca markaan ka register garaysanayay UK-na 24 hours bay ku qaadataa. Marka waxa weeyaan dad private oo uma tegayno inaynu ka register garaysanay, waxaynu ka maxay tahay, waa hay-adihii dowladda weeyaan. Marka doctor, miyaanad, maadaama aad khabiir ku tahay waxaas oo dhan, macluumaadkaas oo dhan, factskaas oo dhan og tahay, dowladdii aada la shaqaynaysay talooyinkaas siinin, mise waad waqti baad la sugaysaa kale?
Waa jeer su-aal wanaagsan. Waa Salma, waa journalist cajiiba oo interviewga siday u samayso iyo waxay tiri meesax baa tahay. Horta buuggan waxaan u qoray qof intellectuala oo Somalilandera oo runta sheegaya, dowladdana inaan u sheego wixii looga baahan yahay, private sectorkana aan u sheego wixii looga baahan yahay. Markaan hadlayana dowlad meeshaan hayo kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa muwaadin ahaan. Dowladda wax badan baa ka dhiman, there is no doubt. Shuruucda badh badan baa baarlimanka yaalla oo muddo dheer yaalay. Revised Energy Act mid baa la baasmareeyey 2012, kii cusbaa weli lama baasmarayn. Of course waxaa jiraan niman doonaya inaan reform lagu samayn sectorka oo baarlimankana xoog ku leh. Anu runta isku sheegno, dowladdu waxay ku dadaashay in something la yidhaahdo one stop shop, oo qofkii doonayaa inuu investment sameeyo meel qura uu yimaado, meeshaa loogu dhameeyo. Adduunka o dhan sidaasaa loo sameeyaa, laakiin sidii la doonayay umay hirgelin. Masalan xagga registrationku waa aad buu u sahlan yahay. Imika online baa tegaysaa, xataa haddaad joogto caasimadda ka maqan tahay, waxaad gelaysaa wasaaradda ganacsiga, waad register garaynaysaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxay ahayd one stopka, wax walba inaad halkaa ka dhammaysato oo aanad 100 meeloo tegin, hadday dhul tahay, hadday tii caafimaadka tahay, hadday tahay cashuurtii halkaa ka soo bixin, wixii oo dhan meel qura lagu dhammeeyo. Lama dhammaystirin oo weli may gaadhin. Ta dhulkana dee dowladdu gacantaba waxba kuma hayso, waa mujtamac ahaan bay noo taallaa. Ya taasoo kale wixii yaraayee dadka ka dhexeeyana dee wakhtiyaa la soo iibiyey oo corruption baa ku dhex jiray dabcan. Ya dhulkii kalena sidaad sheegtay waxaa reeraa leh, annagaa leh. Dee in quwadda dowladda la isticmaalo oo wixii qaranku u baahan yahay daruuri weeye. Waxaan u hadlayaa as a muwaatin. Mushkiladaha ina haysta waa saas oo kale. Ma aha tanna dee meel walba waanu ka sheegnaa, waanan ka hadlay, meelo badan waan ka hadlay. Innagase waxayna haysataa mujtamac ahaan, dowlad iyo dadba, waa mushkiladda haddii la og yahay sidee loo xalilaa, implementation. Implementation waxaynu ku nahay daciif. Ya civil servicekana orientation waxa weeye sidii waxay wax xukumayaan iyay u behave gareeyaan, rather inay facilitate gareeyaan oo u sahlaan. Qofkii baa mushtarigii markuu u yimaado, dee qofkaasay u shaqaynayaan, mushaaradiisa qofkaasaa bixiya, dee waa inay la shaqeeyaan qofkii, inaan odhan berrito soo noqo. Mushkilada kalena way ku jiraan, dee qofkii wuxuu qaadanayaa $100 buu qaadanaya, 100, $200 buu qaadanayaa.
Dee laga yaabaa inuu is idhaahdo bal inaad waxoogaa ka hesho dib u yar dhig. Waa truth, waa bini aadamka, incentiveska way ka mid tahay. So mashaakil fara badan oo isku wada xidhiidhsan oo dhinac walba ka soo jeeda. The financial sectorka horta mid baa jira, private sectorku inuu fahmo inaanu isticmaalin quwadda uu leeyahay dantoodoo qura. Quwad cajiibay ku isticmaalaan, lobby bay ku isticmaalaan, baarlimankay lobby gareeyaan, dowladday lobby gareeyaan. Wixii reform ee la samaynayo iyay marmarka qaar ka soo horjeedsadaan. Private sectorku inuu ogaado guud ahaan inay ka macaashayaan haddii monopolyga la yareeyo oo qof walba meeluu ka soo galo uu helayo. Waa kii Professor Faarax ka hadlayay. Monopolygu waa issue. Dowladdu way ka hor kortay, baayac mushtarigu way ka hor koreen dowladda. Dowladdii oo daciifa ayay soo galeen oo regulation jirin, dabeetana establishment waxaa la sameeyey, maxaan ku dhahaa, practices baa la sameeyey. It's very difficult. Nufuud weyna way leeyihiin. Cashuurta siday u bixinayaan, cashuurta badankeega de waxaa laga qaadaa waxaan dadka caadigii cunayaan, bariis, baasto, waxaan la soo dejinaya, 80% waa taa. Company profitku wuu yaryahay. Direct taxation waxay dhahaan imakaa la wadaa, Sacad wuu dadaalayaa oo intaa waa la daba socdaa. Waxaa leeyahay ninkii cashuurtii buu kordhay, waxaan uu sameeyey ya inay sharekooga iyagu bixiyaan, inay aanay ka soo horjeesan wixii competition keenaya, inay social responsibility yeeshaan. Private sectorkeenu waa dad wanaagsan, iyagaa halkan ina soo gaarsiiyey, iyagaa inaga soo saaray markii aanu baaba'sanayn. Laakiin wadcigan imika qofkii kobcay inuu ogaado in dantiisa ay tahay si uu adduunka ula jaan qaado inuu reformska ogolaado. Marka I think intaasaan taa ka odhanaya. Ya dhowr shay umaan doonaya inaan ku daro. Tan Berberaad sheegtay, Jabal Cali iyay ahayd wixii Dubay daaray, laydhkii siraaday, isbaarkii siraaday Dubay Jabal Cali bay ahayd. Berberi waxay noqon kartaa Jabal Calidii Somaliland, ya daynamadii Somaliland bay noqon kartaa haddaynu inagu ka faa'iidaysano. Ingredientskii lagu aflaxayana way taallaa. Sheekhu wuxuu sheegay tacliinta waa laga tegay imika physical resources oo qura. Wadannada adduunka ugu hooseeya waa kuwa ugu macdanta badan. Congaad arkaysaa, macdanta adduunka iyagaa ugu badan. Sierra Leone baad arkaysaa, wadano badan oo macdan iyo wax walba laho. Haddana taxadka waa cilmi iyo tacliin. Imika waxa dhaqaajiyaa horumarka waa knowledge and innovation. Tacliintiina waa knowledgekiina waa global knowledge. Meeshaad doontaad ka heli kartaa, adoo halkaa fadhiyaad wax walba ogaan kartaa haddii aanad isku mashquulin. Tacliintu, systemka tacliintu waa mid weeyi oo waa in dadka la baraa sida loo fikiro, not necessarily sida wax loo qaybo. Waayo looma baahna inaad wax qaybto. Any time aad doonto wax walba waxaad ka helaysaa internetkaad ka helaysaa. Qaybis imika looma baahno, sidii loo xafidi jiray macna malaha. You have to learn how to critically think, sida wax loo baaro, sida macluumaad loo soo saaro. Ya markaa tacliinta lafahanteeda, dadka dhalinyartiina intay ku mashquul yihiin social media waxaan macno lahayn oo lagu murmayo, dee tacliintii adduunku way ku hor taallaaye oo mobilkaasaad ka helaysaa, dee isticmaaloo baro. Yeah. So I think you are absolutely right.
Waxaan u dhiibayaa Faarax, laakiinse waan idinku soo noqonayaa insha Allah. Weliba waxaan jecelahay dadka buugga akhriyey in ay maxay ahayd toy farta taagaan su'aal ka weydiiyaan insha Allah.
Xagga iminka dee adduunyadii oo dhan waad arkaysaayo, electronic waxay noqotay waxaad adigu isbari karayso. Iminka tacliinta uma baahnid xitaa inaad macallin soo hor istaagto. Waa knowledge without a teacher ayaa maanta socota. Waxaa jira System la yidhaahdo MOOCs oo aad ka baran karayso adoo halkaa jooga, Harvard University koorasyada ka baxaya, Cambridge koorasyada ka baxaya, adoo halkaa jooga, waana free bilxaqiiqa. All you have to do is, waxaa weeye, subscribe. Intii la odhan lahaa dee ii subscribe garay halkaa guji, waxaa la qaatay 2 saacadood ood hor fadhiisato course aad qaadanayso. Koorasyada qaarkood waxaad adoon waxba bixinin ayaad knowledgekii iyo cilmigii aad u baahnayd ka baranaysaa. Haddaad u baahatay inaad certificate ku qaadato, ayaad $100 ama 140 certificationka lagaaga qaadanaya adigoo halkaa jooga maanta Hargeysa. Marka waa chance. Wax waliba iminka tacliintu waa borderless. Marka any field you want ayaad ka heli karaysaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, haddaad u baahataan, waxaan kaga tegi doonaa URL-ka ama meelaha aad ka access garayn doontaan siteska Khaalid oo jooga maktabadda, haddii Ilahay yidhaahdo. Marka liiska qof walba intuu qaato dee isagoo hays baro, ha ka faa'iidaysto. Maanta tacliin inaan loo tago un ma aha jaamacad aad maanta tegayso, adigoo aqalkaada fadhiyaad isbari karaysa. Beri baan waxaan waraystay Axmed Yuusuf Ducaale. Waxaan ku idhahdeer, maxaad sidee baad ku gaadheen idinka oo waddankii dhex jooga ayaad Ingiriisida iyo Carabida aad barateen, ay maanta annagoo 40 sannadood luqaddaa ku dhex jirnay ayaad nagaga wanaagsan tihiin baan ku idhi. Wuxuu yidhi, annagu waxaanu buugga aanu helnaanu runtii treasure garin jirnay, buuggaasaanu mar walba akrinayno ilaa aanu ku noqonnay dad weeleeya wixii ay baranayeen. Marka aynu noqonno runtii dad ka faa'iidaysta waktigooda. Aan dee waxaan dee waktiga waa layna su'aalaya. Haddaan xagga diinta u baxo, waxyaalaha ugu horreeya markaad aakharo tagto lagu su'aalayo waxaa ka mid ah sideebaad waktigaadii u qabsatay intii aad dunida ku noolayd. Marka su'aashaasi sidaynu uga jawaabi lahayn baa la doonaya haddii Ilahay.
Aadayd mahadsan tahay. Saddex su'aalood ayaan maxay ahatay insha Allah qaadayaa. Waxaan arkaa maxay ahatay Cabdiraxmaan, insha Allah qora Cabdiraxmaan. Waxaan kaloo siinayaa inanka halkaa gacanta ka iyo Axmed. Saddexdaas oo idiin soo noqonaya idinkana saddexdaas su'aalood horto. Marka Cabdiraxmaan baan ku horreysiinaya, waqtigana inoo ilaaliya, su'aalo soo koob kooba insha Allah.
Doctor Cusmaan, waxaan isleeyahay mataqaana Somaliland si marka laga hadlayo dhaqaalaheeda iyo mushkiladaheeda, in taariikhda aada hadda ugu dambeysay ka hadlaysay in dib loo eego weeye. Sababtay tahay weeye, ganacsigu waa ka horreeyey dowladnimada iyo ganacsiga waxaa kala horreeyey ganacsiga kala horreeyey. Dowladdu markay bilaabaysay dabcan waxay ka iyagay ka amaan jirtay intii dekeda u fasaxday waxay keentaan, yacni iyadoo si qeyr caadiya uga faa'iideen burburkii mataqaanaa ganacsatada hadda noolay runta. Marka waxaa jira dhab ahaantii monopoly badan baa jira mataqaanaa oo xagga ganacsatada waaweyn ahay, ilaa heer ay adkaanayso in medium class uu soo kaco mugsantahay ama kuwa yaryar ay soo kacaan, sidii laga dhawaajinayay ahayd mataqaanaa inay mataqaana iyagii wholesalers iyo traders yihiinba labadaba. Anigu baarlamaanka ku jiray berigii dowladdu waxay isku dayday inay bank samayso, commercial bank. Baarlamaankii waanu ansixinay. Markaa way naxeen ganacsigii waaweyn oo dhan baa naxay, way ka daba tageen, guurtuu tegayay mataqaanaa baarlamanku, guurtaa lagu freeze gareeyey si aan mataqaana u soconin. Ilaa haddee dowlad ku dhici kartaa inay samaysato, yani waxa weeye hostage baa loo yahay waan kuleeyahay mataqaana ganacsiga waaweyn hadda they are more of problem than mataqaana asset hadda. Waxa weeye lacagtu waxay ugu durdurtaa mataqaana sida webiga rugmanaya, haddana waxa laala wax ka bixiyaan oo mataqaana maxaa cashuura ma jirto. Dadka masaakiinta la cashuura maanta bilxaqiiqa cashuurta waxay ku badan tahay dadka yaryar ee aada dukaamada iyo ay dowladda hoose ka qaadaan maanta. Waxaa jira mar ay mataqaanaa kuwa rootida soo saaraa ay tartameen tartameen, lacagtooda hoos dhacday, ay heshiiyeen oo ku heshiiyeen mataqaanaa qiimo sare. Cidda waddankan maanta ku dulman waxa weeye waa dad consumerska weeye. Alaabada loo keena waa quality ma leh, waana qaali.
Shay baa laga soo iibsanaya Dubay ama China aada u jaban, qiimaha ugu sarreeyana waa lagu iibinaya maanta. Cuntooyinka la keenayo, yacni dowladda wax allaale waxa ay taal ka leedahay arrimahaasi ma jirto, ma tahay. Marka waxay la tahay, mataqaanaa doctor, waxaa loo baahan yahay unique Somaliland conditionka in aada loo aynu dee haddaanay book ku jirin ay mataqaanaa, yani revolution baa looga baahan yahay xagga ogsoonta. Waad mahadsantahay. Dowladdu inay revolution samayso ku saabsan mataqaana siday arrimahan mataqaana wax uga qaban lahayd. Iya, reform xoog leh, reform xoog leh loo baahan yahay.
Magacaygu waa Yaxye. Laba su'aal doon weydiiyo Professor Cusmaan iyo Faarax. Su'aasha koowaad waxa weeyaan, hadda waxaa sameysmay wax loo yaqaano iyo marka hore uu jiray wax loo yaqaano union ama iskaashato. Iskaashatadii dadku waa u heshiiyeen. Waxa iskaashatada waxaa dhacday basaskii iskaashatada sameeyeen, kafeteriyadii way isku wada tegeen, welibana muxuaha electricity ama kambanigii korontada isku wada tegeen. Waxa mase dadkii uu dhaqaale haysanayn in iskaashatadii intay isku wada tegeen ay qiimihii ay samaysteen, ay qiimihii inta kordhiyena ay aakhire u direen masaakiintiiba. Marka su'aasha waxa weeyaan, sidee loo dili karaa iskaashatadaas dantooda eeganayaan? Waa su'aasha koowaad. Su'aasha labaad waxa weeyaan, waxaa sheegtay Dr. Cusmaan camal la'aanta weyn baa ka jirta Somaliland. Anigoo taa mid ka duwan baan qabaa. Actually ganacsatada ayaa u wacan inay dadku noqdaan bilaa camal. Tusaale ahaan, ganacsi wuxuu doonaya ninka ganacsatada ah inuu qof u shaqeeyo, hal qof uu qabto shaqo saddex qof ay qaban lahaayeenba. Si wuxuu soo galaya hameenka xildaba qaruuraxayaaba. Marka taana eedda waxaan saarnaa ganacsatada haddaa la qabtayna. Okay, waa mahadsan tahay.
Magacaygu waa Injineer Cismaan. Waxaana nimankii Faarax la kaftamayay uu lahaa injineeriska waddanka joogay uu yidhi waxaan ku idhi gacmaha laabta. Waktigoo kooban awgood, Professor Cismaan aad baan u salaamayaa. Waa markii labaad ee aan isa soo hor fadhiisano. Runtii markii hore muddaa ka soo wareegtay, waxayd waagii uu furay buildingka Cusub Mall. Professore, waxaan halkan ku hayaa dhowr qodob oo aan kala soo dhex baxay khudbadihii ku saabsanaa buugga dhaqaalaha ah ee aada waqtiga badan ku bixisay. Marka koowaad, kolley waxaan hubaa inaad tahay advisorka madaxweynaha ee dhanka dhaqaalaha. Muhiim bay u tahay bulshada Somaliland, khaasatan inta caawa halkan isugu timiday, inaanu la kulanno advisorkii madaxweynaha. Yacnihii madaxweynihii waxaan u jirnaa caawa one step aan ku gaadhsiin karno talooyinka aanu isleenahay waxbay ka taaban karaan dhaqaalaha waddanka. Qodobka koowaad, professore, bulshadu waxay u qaybsataa saddex marxaladood: waa high class, middle class iyo low class. Dadka high classkii maybe waa 10%, middle classka iyo low classkana haddeerto waxaa aada u badan dadka low classka oo aan ku qiyaasi karo malahayga shakhsiga ah inay yihiin 75% waddanka. Dadkaasi inta badan maciishadda ay quutaan waa maciishad soo noqnoqota oo aada u kooban, taasoo ku baysgaraysan dhaqaalahoodu aada u hooseeya iyo sixirka ay suuqa ka taagan tahay islamarkaa ay iyagu heli karaan. Taladaydu waxay tahay dadka middle classka ama dadka high classkii waxay ka adeegtaan dukaamada ugu qaalisan ama waxay wax ka gataan goobaha ugu qaalisan ee lagu iibiyo waxyaalaha qaaliga, hadday cunto tahay, hadday dhar tahay, hadday gawaari tahay, dhammaanteed. Middle classkuna iyo dadka low classki inta badan waxay ka wada qadhaabtaan same market. Dowladdu si dhaqaalaha dalku uu muxuu ahaye isku bedelo, Research ma u baahan tahay inay ku samayso waxyaalaha ugu badan ee dadkaasi ku nool yihiin, maadaama 75% dadku ay yihiin low class, si waxyaalahaas si gaara loo eego, dabeedna cashuurtooda hoos loogu dhigi karo, si gaara loo treat garin karo? Taas waa qodob. Ta labaad, si dhaqaalaheenu isbeddel u sameeyo, ardayda jaamacadaha dhigtaa lama train gareeyo, lama bacrimiyo, lama xoqo. Entrepreneur ma noqon karaan haddii wax laga bedelo systemka ama manhajka jaamacadaha wax lagu dhigo, taasoo ardayda lagu train gareeyo inay soo saaraan xirfadaha ganacsi ee gudahooda ku jira, any kind, muxuu ahayey, departments jaamacadaha lagu dhigo? Ta saddexaad, jaamacaduhu researches ma sameeyaan. Researchkuna waxa weeyaan waxyaalaha ay bulshooyinku ku horumaraan. Ta afraad, dowladdu wax la yidhaahdo follow up kuma samayso dhammaan mashaariicaha lacagaha ugu badan ay ku bixiso. Follow up kuma samayso waxyaalaha ay soo kordhisay dhisto, hadday yihiin dhakhaatiir, hadday yihiin xanaanooyin, hadday yihiin iskuullo, kuwaasoo bulshada si toosa u taabanaya. Marka ay fuliyaan mashaariicdaasi, follow up laguma sameeyo marka hore ee muxuu ahaayey si corruptionka looga hortago. Taas corruption ka yareynaysaa. Waa qodob. Ta lixaad iyo ta toddobaad oo kaga bixi doono, waa soo koobaya walaal, laba qodob baa hadhay. Qodobka lixaad iyo qodobka toddobaad, professore, waxyaalaha la yidhaahdo cashuur dhaafka waxaa loo sameeyaa kambaniyada ugu waaweyn ee cashuurta iska bixin karaa. Dowladdu waa inay ku noqotaa kambaniyada cashuur dhaafka loo sameynayo, islamarkaana bulshada hadhow toolaan waxba ugu qabanaynin. Ta toddobaad, waxyaalaha digitalka ah sida moobilada oo iminka yareeyey human resourcekii bulshada dhammaantood, si librariyada loo yimaado, dadku wuxuu akhristaan, waxbarashadu u kobocdo, cashuurta ma lagu dallici karaa? Inankii yaraa 7 jirka ahaa baa maanta access u leh inuu mobile iyo tablet helo. Wasalaamu calaykum raxmat igana raalli ahaada.
Yaxye isagoo waxaan u malaynayaa maxay ahatay su-aalihiisa iyo commentskiisa ama faalooyinkiisa isku dhex darsamayo, intii aad ka qoratay unbaad ka jawaabi doontaa, laakiinse waxaad ku horeynaysaa Doctor Cabdiraxmaan, xildhibaan hore oo maxay ahatay isna comment su-aalina ku laaqan tahay kusoo jeediyey.
Run Cabdiraxmaan yaa horta ka horeyn. Waa runtahay dee baamushar uu ka hor kordhay ka koray dowladda. Ashyaa fara badan baana laga dhigay practice lagu socdo oo aanay sahlanayn in dib loo soo celiyo. Waxaad ka hadashay price fixing. Dad intay isku tamise taa Yaxyaa talow yidhi taa Yaxyo haata price fixing aan isku wada dara waxaba price fixing. Yaxye, waa runtaa. I think Cabdiraxmaanna wuu soo hadal qaaday price fixing oo qoladii roolida iyo maxaan ku rahaa dad intay isku tegay, taas in laga hortago weeye. Horta markaan hadlayo dowladdu ma hadlayo, anigaa shaksiyan hadlaya. Waxaan dib u ceshanayaana ma jirto. Laga yaabaa ashyaada qaarkood haddaan dowladdu hadlayo inaan dib u ceshan lahaa, laakiin freely baan u hadlayaa. Qoladan roolideed sheegaysay way isku tegeen ya ma horta mid mid way isku tegeen. Waxay yidhaahdeen aynu priceka fix garayno. Waa illegal, adduunkoo dhan waa illegal. Qolooyinka halmale yaa markii saliiddii dibadda laga keenayay batroolkii sare u kacay, doolarkii dhacay, bay ka faa'iidaysteen oo qiimihiiba sare u qaadeen. Waana isku ogaayeen oo isla sicir bay ka dhigeen. Dowladdu way u tagtay, waa dib baa loo soo celiyey, laakiin haddana dee waxay resistance fara badan bay muujiyeen. Markaa number one in la sameeyo qaynuun odhanaya antitrust laws, anti monopoly law, ka soo horjeeda monopolyga, in ay baamusharku intay isku tagaan iyagu gooyaan price inay noqoto illegal. Dee waa dad samaysanaya iyagu Waxay doonayeen at the expense of the public. Markaa taa maynaan samayn, laakiin mushtari badani way ka soo horjeedsan doonaa. Waa daruuri in la sameeyo wax monopolyga lagaga hortago, dusha ilaa hoosta qof inaanu yeelan, sectorskoo dhan qof ama company inaanu wadagelin, in wixii la kala xadeeyo. Tiyo haddana loo ogolaanayo dee inay waa xor suuqee ya aan la xakamayno, dee laga joojiyo waxay sameynayeen. Waa absolutely, waa that is very very important. Taa uu injineerku ka hadlayay way fara badnayd, mana wada garanayo giddigood, laakiin dee dowladdun uma taalo. Ta cashuurta aad lahayd mobile companieska waa in laga qaadaa, waa important. Taad lahayd follow up waa in lagu sameeyaa mashaariicda dowladdu fuliso, sax baa tahay. Follow up wanaagsan waa in lagu sameeyaa. Waxaan filayaa follow up in wasaaradaha implement garaynaya inay sameeyaan, laakiin follow up dee dhabahoo la hubsado. Wax kastoo la sameeyo horta waa in la ogaadaa outcomeku muxuu yahay, raadkeebay keentay, wixii loogu talagalay ma ka soo baxeen, dadkii loogu talagalay mashaariicdaasi ma taabanaysaa. Outcome-kaa in la eego waa muhiim, mana wada eegno. Waxaan u malaynaya intaasaan ku daynayaa in the benefit of time.
Waxaan doonayaa waqtiga inagu yar, Axmed baan siinayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantihiin, marooyin iyo mudayaal intiina kasoo qayb gashay kulankan. Waa kulan aada iyo aada muhiim u ah oo aynu u baahannahay inaynu ka kala faa'iidaysano. Anigu wax yarun baan doonayaa inaan maaragtay inaan ka sheego professorka Dr. Cusmaan. Waxa weeye, I think markii isugu kaaya horeysa waxay ahayd 1992, maraan anigu ka shaqaynayay Bank Alislami ayaa seminar laygu diray World Banka. World Bankaanu ku kulanay iyo IFC. Hal kulanka iyaga ugu horreeyay halkaasoo ahaa. Haddana nasiib wanaag dhowr sano kadib ayuu Dr. Cusmaan noogu yimi, maxay ahayto, Bankii Islaamka. Marka waxyaaluhu matalan howluhu uu advisor ahaan uu u yimi, waxyaalo badan oo muhiima oo matalan equity fund markaa uu markaa create gareeyey ayaa jiray. Historygiisana markaasaan ogaaday, maaragtay, soo maray iyo taariikhdiisii, markaasaan maaragtay si fiican u fahmay. Markaa Cismaan wuxuu leeyahay taariikh dheer, sida idinkuba u xusteen. Wasaaradda finance ee Sacuudiga wuxuu ka noqday advisor. Yeman wuxuu ka soo noqday representative World Bank uga noqday. King Cabdallah University wuxuu ka noqday, muxuu ahaa, professor ayuu ka noqday. World Bank iyo IFC, Islamic Development Bank, yacni intaasoo dhan. Waxaa jirtay wakti markii uu retire garoobay oo aanu kala yaro fogaanay oo ninba meel qabtay, ayaan rag saaxiibadaya baanu sheego oon idhi: "Waryaadheen, Somaliland waxaan ku qiimeynayaa bal hadda siday uga faa'iidaystaan dadkooda khubarada ah ama dadkooda wax yaqaan. Iminka waxaa jooga," baan idhi, "Hargeysa nin la yidhaa Doctor Cusmaan Sheekh Axmed. Bal ninkaas maxay waxaan eegayaa bal in laga faa'iidaysto iyo in kale." Mudday sidaa uu sidaa ahaa uu joogay oon waxba cidi wax weydiin. Nasiib wanaag waxaan markaan maqlay waxa loo magacaabay advisor, markaasaan ogaaday wixii aan ku fekerayay inay rumoobeen. Marka waxa weeye horta Doctor Cusmaan waa ninka inta waxaasoo dhan soo maray. Waxa kaloo aanu CV-giisa ku jiro oonu idiin sheegin, boardkana wuu ku jiraa, boardka banka, Central Bank waanu ku wada jiraa aniga isagu, ha, waanu ku wada jiraa, oo waxyaalahan oo dhan waa ajandaha iyagay ka mid tahay. Marka waxa weeye waxa buugganna waan akhriyay anigu xoogaa sidaa intaa lasoo present gareeyey, aniguna waan akhriyay, isha waan mariyey. Waxaan u malaynayaa kaasoo keliya haddaynu xoogga saaro oo implement garayno inay wax weyn inoo qaban doonto. Example, waxaa noogu yimi Bank Alislami Dr. Maxamed Mahathir, prime ministerkii Malaysia, waa ninkii horu mariyey Malaysia. Wuxuu yidhi waxaanu ka bilownay inaan waddooyinka waddanka waddooyinka isku xidhno, east, west, north, south, waddankoo markaa kala xidhan oo iska ah maaragtay iska under developed. Maanta waa ogtiin Malaysia halkay marayaan. Waxaa kaloo ku xigay waddanka la yidhaha Singapore oon waxba ahayn oo wax resources aan lahayn. Maxay sameeyeen? Nidaam nadaafadii bay hagaajiyeen, sharcigii bay hagaajiyeen, securitygii amnigii bay hagaajiyeen. Waxa taasaa waddankii markaa u soo furtay foreign investmentkii oo waddankii magaranaysa maanta halkuu marayo waa ogtihiin. Marka waxaan rajaynayaa inay muxuu ahaa aynu ka faa'iidaysano buuggan iyo waxyaalaha uu qorayo inaynu ka faa'iidaysan doono. Oo weliba waxaan anigu soo jeedinayaa in wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo hay'adaha in loo qaybiyo ay maaragtay bal siday qaybtooda ay uga qaadan lahaayeen. Waxyaalaha constraintska imika Cismaan, Dr. Cismaan ka hadlay, waxaa ka mid ah matalan, for example, Cabdiraxmaanna uu sheegay commercial bank looga waadkaasoo waa la xanibay, uu halkiibuu taagan yahay still because waa interest group ayaa hor taagan in la implement gareeyo oo dad maaragtay iyagu maslaxadooda ka eegaya ayaa weli maaragtay constraint ku ah. Maxay ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, dhallinyaradeenna anigu encouragement baan real ka qabaa dhallinyaradeenna maaragtay waddanka maanta joogta, waayo waxaad arkaysaa dadka dhallinyarada ee waddanka jooga inay ka soo xoroobayaan. Maaha dadka dibadda ka hadli maayo, dadka dibadda weeye dadka waalida iyo social mediaha iyo balaayada ku jira inay muxuu ahaa waxaan qabyaaladan aynu ka hadlayno aada iyo aad bay ugu yartay. Dhalinyaro badan baa waraystay. Waxaan ogaaday dhallinyaradan maanta ninka dhowr iyo 20 jirku ugu wen yahay nin awowgiisa saddexaad dhaafinayaaba inaan jirin. Waxaan inagu dadkii waaweynaa taxaan ilaa Sheekh Isxaaq iyo wax ka badan. Maxay ahayto marka insha Allah way jiraan waxyaalo badan oo dhiirigelina, waxyaalo badan oo inaynu wax ka qabanno oo aynu maaragtay la xalilana way jiraan. Intaasaan kaga baxayaa.
Assalamu alaikum. My name is Ahmed Aidid. Waxaan ahay qoladan East Africa soo kortay, laakiin imika waxaan deganay UK. I want to make a bit of clarification. Qof baa hadal soo qaaday arrimahan ku saabsan iskaashatooyinka. Cooperative movement. Kenya waxay ku dhisantay the cooperative movement. Without the cooperative movement, dhaqaalaheena meeshuu maanta joogo meel fog ma gaarinaan, ma gaari karno. Marka we have a very good example in Kenya. Imika haddaad eegto xagga from structural point of view, waxay leeyihiin wasaarad dhan oo cooperative, Ministry of Cooperative Development, waxay leeyihiin cooperative National Cooperative Bank oo iskaashatooyinkan sida loo fahmayo iyo unions. Kuwan unions, kuwan price fixing kan waa cartels, maaha iskaashatooyin, waxba isma taraan. Taas waa point. Point number two I wanted to make, arrimahan imika buugga ku soo qortay, we understand the situation of the country and the structure itself, xagga the advisors, the roles of the advisors, how they can do. Dowlad baan ka soo shaqeeyay, Ministry of Finance, waan garanaya arrimuhu siday u socdaan. I will recommend to you that podcast yaryar, video yaryar oo aad sharxisid, af Soomaali ku sharxisid, inaad dadka ugu sheegto arrintan. Waayo iminka doorashooyinkii baa soo socda, xisbiyo badan baa meesha soo cararaya, mid oo proper policy haysta ma hayno. Marka this one is a very good template in iyagu ka qaataan oo dee ay isticmaalaan, si kasta ha u yaraa differentiation ha ku sameeyaan. Arrintan ku saabsan the corporate sector, it's a strategic important in waddankeenu aanu yeelano big corporations, waayo haddii kale corporation ajnabiya baa meesha yeelanaya. Marka iyaanu u arkin our own companies, Dahabshiil, Telesom, Som Power, inay cadow noo yihiin, laakiin kuwa shaqadoodii ka haray waa kuwa regulationka soo samayn lahaa, waa the members of parliament. Maaragta marka xoogga xagga hala saaro. And iyaguna haddii ku magarasa like a peak If you let a pig loose into a magarasa meel uu cunto, wax kasta cuno ilaa xarkiisa cuno. It happened in Korea. Waxaa jirta dee taariikhdan arrimahan shirkadahan chaebol. Iminka adigu dee wadankii baad joogtaa, afkii waad garanaysaa, tacliintii waad haysaa. Arrintaa u sharax shirkadahan inay gartaan mustaqbal dheer ma laha haddii waxaan ku socdaan iyagu, mustaqbal dheer ma laha. Jazakum Allah khayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsantihiin Doctor Axmed Sheekh Cismaan Sheekh Axmed iyo Salmaa Cabdiraxmaan Sheekh iyo Axmed Islaan maxaa ahaday Faarax oo caawa halkan aynu diyaar ugu nahay inaynu waa Faarax Cali Nuur raalihaw. Anigu laba su-aalood baan weydiinaya, meel kale geli maayo. Buuggan maxaa Somaliland Private Sector Led Growth and Transformation Strategy habeenku soo bandhigay anigaaba hogaaminayay oo Cismaan la waday doctorka, wax badan buu xambaarsan yahay. Su-aasha koowaad oo habeenkaana halkaa laga weydiiyey, mar kalena aan ku celinaya waxa weye, maadaama uu banker yahay, bangiyo badanna uu kasoo shaqeeyey, halkana private sectorska uu kaga hadlayo, waxaa jira bangiyo badan oo dalkeena ka furan oo dadku u baahan yihiin in investment ay bixiyaan, maalgelin ay bixiyaan. Bangiyadaas intooda badan waxaa lagu eedeeyaa in maalgelintii ay bixin lahaayeen dadku ay ugu istaagaan dulsaarka badan ee dul saaran. Idina adduunka ka soo shaqayseen, dad badan mararka qaar waxay ku sheegaan ba lacagta laga qaadaya inay ribo tahay. Bal buuggan oo kale markaad soo bandhigayso, sidee bangiyada, maadaama guddigii bangiga dhexe iyo bangiga Somaliland ee Central Bank aad xubin ka tahay, sidee wax looga qaban karaa si dadku ugu dhiiradaan in ay maalgelin ka doontaan bangiyada? Talabaad ee kalena waxa weeyaan, inkastoo buuggaan kusoo qaadan, laakiin dee private sectorska markaad ka hadlayso, waxaa sidaa hore Cabdiraxmaana sheegay kala horkoray hay-adaha dawliga ah ee markaasi ku shaqada leh, hadday ganacsigii tahay, maaliyaddii tahay iyo xeerdejintii hadday tahay iyo ganacsigeeni gaarka, shirkadii gaarka ah. Waxaa jira in shirkadii ay haysato 10 liisan oo ay markaasi ganacsi kula jirto, oo imika ay maraya ilaa dhuxushii caanihii inay keenaanba shirkadaheennii waaweynaayo dhan, oo dadkii ay ka wada qaadeen. Tagaasi bay qaarkood keensanayaan inankii suuqa tagsiilaa ka noqon lahaa. Waxa ugu weyn ee dhibta keenana waxa weeye xeerdejinteenu dhowaan waxay soo saareen kala xadaynta ganacsiga. Waxay u ogolaadeen shirkad kastaaba inay 10 liisan qaadan karto. Xagga xeerdejinta dhibtaasi timi maraanu ganacsiga wareysanayna, waxay yidhaahdeen wasaaradda ganacsiga wasiirkeedu golaha wakiilada wuxuu soo saaray xeerkii ganacsiga kala xadaynta markuu waday, wuxuu noo sheegay in qof kastaaba la iman karo hay-addu doono. Taana in dib loogu noqdo, maadaama aad ganacsadeed ee aad tahay maxay aqoon-yahan, bal halkee buuggaagaas arrimahaas ka soo gelayaan? Oo imika waxaad arkaysaa, haddaan practical usoo qaato, maalin dhawaad aniga telefishin guddoomiye kahay waxaa ii yimi shirkad weyn aan islahaa maalintii markaan qoslay, big fish ba, kalluun weyn baa kuu soo caariyey. Wuxuu u socdayba shirkadaas sanadkii $2 bilyan bay ku xisaabtantaa. Waxay doonayaan inuu xayeysiiyo xafaayad. Xafaayadana Daa'uus Nuuna iyo baan u xayeysiinaa qola Safa la yidhaahdo. Waan yaabayba marka dambe wuxuu waan xayeysiin kari mayno, iska taga. Halkaasaa la marayaa xafaayad inuu keeno nin tijaaro weyni oo weliba ku yidhahdo i xayeysiin, waxa ka soo baxa xafaayadda waad garan kartaa. Marka kala xadayntaasi sidee ayaa sidee wax looga qaban karaa? Labada iyada su-aalood baan isdaba dhigtay.
Horta Axmed, waad mahadsan tahay, waa ray wanaagsan baad keentay. Baac mushtarkeenna weliba kuwa waaweyn waa kuwii waddankan dhisay. Yaan loo arkin inaynu ka soo horjeedno. Adduunkay la tartameen qorada ICT du, for example, baanan bay sameeyeen tiyo aan loo ogolayn inay dibadda la macaamilaan oo meel walba laga soo xidhay. Alaabay soo dejiyeen oy meel walba geynayeen oo competitive ay ahaayeen ilaa Central Africa. Marka mahadnaq weyn bay leeyihiin. Injiinka waddankuna waa iyaga. Qofkii u fahmaa inaan iyaga criticism ku samaynaynaa waa qalad. Waxaynu leenahay, sidee baa loo hagaajiyaa? Meelo badan baan hagaagsanayn. Dowladdu inay u sahasho si ay shaqadooda u qabsadaan, iyaguna inaanay carqaladayn oo aanay xuurtaynin kuwa yaryar, price fixing inaanay samaynin, inaanay doonin wax walba inay galaan ay dee u reebaan sidan uu Axmed sheegayo, dad loo reebo oo ilaa dee aan la gelin guntii, in la kala xadeeyo. Saajinaa wasiirka ganacsigu aad buu uga hadlaa, sharcina in laga soo saaro kala xadaystaasi waa lagu tala jiraa.
Baanankeenu develop maaha, way kooban yihiin, instrumentska ay isticmaalaanna way kooban yihiin. Investment instruments masalan, oo dadku markay dhigtaan investment loo gelinayo, oy dabeetana returnkii ka soo baxayay wax ka qaadanayaan. Current account baa imika la sameeyaa, lacag baad dhiganaysaa, berritaad ka qaadan kartaa, waa warehouse ay kugu taalo. Waata dadku intay qaadaan dee ay dhulka u gelinayaan, waayo dhulkii at the very least return baad ka helaysaa. Ee dabeetana speculationkii dhulku kacayo, ee dabeetana beerihii dhulkii beeraha ahaa la cunayo oo laga dhigayo, la blockaynayo, tii ay sheegaysay. Marka taa baanankuna waa arrin central bankaanu ku jirnaa, beerka dhex, baanka dhexe, aniyo Axmedba arrimaha aanu ka doodno ee aanu ka hadlaynaa kuwaa weeyi. Insha Allahuna midhaa ka soo bixi doona, laakiin pushback waxay yidhaahdaan kolley waa lagu soo riixaa, lagona halkaa ka tallaabintaa odhan ya. Tayadeennuna dee ma weyno dowladda, sidii Cabdiraxmaan sheegay waa laga horkoray, markaa capacitygeennuna waa limited to some extent. Xagga dowladda madaxweynuhu buugga waanu geeyey, waanu jeclaystay, waxaanu yidhi aaraadaa dowladda u gee, wasiirada u gee, intaad googoyso wasiir walba intiisii u gee. Ta kale Sacad baanu ka wada hadalnay sida wasaaradda dhaqaalaha ku shuquloo dhan aanu u samayno, maxaan ku dhaha, presentation u samayno oonu dabeetana ka doodno. Marka taa aad sheegaysaa waanu ku tala jiraa. Forumkan oo kale waxa weeye dadweynaha in loo sameeyo iyo ciddii imanaysa, laakiin kuwa specialiska ee dowladda waanu u samayn doonaa. Badankooduna dee way og yihiin, waxa weeye in la isku geeyo oo la yidhaha waar dee maxaynu waxan ya haddii aynu maxaan ku dhahaa oqoonsanahay inay arrima yihiin, sidee baynu u xalinaa, sidee baynu hore ugu qaadnaa? Marka taasina waa sidaa, intaasaan ku dhaafaya. Beer geel baa doonaya malaha inuu hadlo.
Saaxiibkaa wuu hadli doonaa. Waxaan doonayaa uun
Anigu intaasaan ku
wuxuu Axmed wuxuu ku yiri recommendation yar uu sameeyo ahayd inaad podcast oo kale, podcast waa idaacad yaroo dee maaragtay dadka aad kala hadlayso si luqada afka Soomaaliga weliba aad ugu gudbinayso macluumaadka markaa maxay ahayd buugga ku qoran, si ay uga faa'iidaystaan sidoo kale maxay ahayd xisbiyada ama maxay ahayd iyo ururada siyaasadda ee dalkuba, oo ay maaragtay iyaguna maaragtay dee maxay ahayd ugu darsadaan ajandayaashooda iyo ya taas waa recommendation. Wuxuu ku weydiiyey isaguna sidoo kale sidee baa loo xadidayaa laba arrimood. Mid waxa ahayd tii investment interestkii ay saarayeen bangiyadu oo aada u fara badatay, ta kalena waxay ahayd laysamadan faraha badan ee hal shaksi uu qaadanayo. Wax ma ka odhanaysaa, ku daraysa?
Wallahi mid waan ka idhoo dee tan leesinada ay wada qaadanaya in la kala xadeeyo, in la kala xadeeyo weeyi. Wasiirkuna wuu ku tala jiraa in qaynuun lasoo saaro. Ilaa qaynuun lasoo saaro dee qof odhan maysid halkaa geli maysid, halkaa geli maysid. In xagga dushana laga waxay dhaha vertical integration iyo horizontal integration. Marka labadaba, ta verticalkee dusha ilaa hoosta in la kala xadeeyo, tan sector walba la gelayana horizontal integrationkana la kala xadeeyo. Marka waa tu wasiirkuna ku tala jiro. Tan maxaan ku dhahaa service chargekan faraha badan leh, haddii tartan jiro way soo dhacaysaa. Tartan baa jira, bangiyadu inay bataan, in tartan jiro oo dee haddii aad kan ka weydo ka kale aad u tegayso. Ya, I think iyo riskiga siday u arkaan iyaga lafahaantoodu waxay ku darayaan intan ay ku charge garaynayaan. Haddii aad qof wax siiso uu soo celin waayo, de waxaa waxaad ku samayn kartaa ma jirto. Maxkamad baad tegaysaa, maxkamaddii sanaday qaadanaysaa, guri baad. Markaa iyaga lafahaantoodu sare markay u qaadaan waxay ku darayaan possibilitieska lacagtii aanay la soo noqon. Markaa riskaasay ku buuxinayaan. Marka there are reasons really iyaga lafahaantooda ya. Marka in laga gudbo oo laga doodo oo la eego wey.
Si fiican.
Waxaa la yidhi, maxay odhan jireen mahmaadii Soomaalidu, dameerta waxa usha loogu dhuftaa inay kasii badiso. Inagu maxay ahayd toy farasku waa, sorry. Marka waxa weeyaan ganacsatadeenu waa dalkan iyo dadkanba heerkaa dadka soo gaarsiiyey, laakiinse waxaynu canaantan iyo maxay ahayd muditaankan u samaynaynaa in ay dadkooda iyo dalkooda sidii hore ula shaqaynayeen wanaagsanayd, cadaaladda ku jirtay, dadnimada ku jirtay, sharafta ku jirtay ay usii wadaan, aanu u saynka maxay ahayd dollarku aanu u muuqan. Doctor Cismaan wuxuu insha Allah ka qayb geli doonaa panelo fara badan oo uu buuggan kaga hadlayo. Waan arkaa gacmo fara badan baa taagan runtii. Commentkaaga waad oran doontaa walaalo, waanad haysataa chance inaad maxay ahayd markuu inoo dhammaado shirku aad la hadasho si toosa. Adigaan ku siinayaa su-aashaadaas oo keliya iyo maxay ahayd toy Maxamed Bergeye aan isna su-aasha isna su-aal baad haysaa sadigii panelka nala fadhiyay. Marka Maxamed Ber Maxamed baan siinayaa inankaa su-aashiisaan siinaya, waxaan kusoo gabagabeynayaa su-aasha Faarax insha Allah.
Magacaygu waa Saciid weeye. Waxaa la yidhi challenges badan baa hortaagan foreign direct investment Somaliland, ay ka tahay political tensionka ee rigid lawska, waxyaaba badan baa laga hadlay. Ma la oran karaa Somaliland hogaamiyihii, Somaliland weli ma helin hogaamiyihii ku hogaamin lahaa, muxuu ahaa, maalgashiga iyo horumarka? Intaas eegta.
Horta waxaynu imika filaynaa insha Allah aqoonsigii inuu inoo yimaado. Isagoo aqoonsigii inoo yimid, iminkana aynu ognahay dalkeenii laba cudur oo waaweyn inuu la tiicayo, oo mid waa qabyaaladda, midna waa musuq maasuqa iyo qarab iyo xatooyada xoolo dadweyne. Marka iyadoo labadaa cudur aynu qabno oo aan laga sii digtoonaanin, ictiraafkiina yimid, seebuu ekaanaya wejigii dalkeena?
Ilahay baa ka gaadhay. Qodobka ugu mudan ee ka hadlaya sheegaya waxa weeye waa comment muhiim ah. Dadka qaar baan arkay oo maqlay lahaa shirkadaha waaweyn yani hala ixtiraamo, mararka qaar yani aad ha loo ilaaliyo. Waqtigan aynu joognay in modern age society-ga, waxyaabaha ugu weyn ee mashaakilka ugu weyn Somaliland khaasatan ku haya waa sharaa'iga waaweyn, iyagoo ay ku ammaanan yihiin doorkii ay ka soo qaateen iyo wixii ay qabteenba. Tusaalahaan oo kale, waa inay dowladdu ay kula xisaabtanto wixii breaking laws ay jebiyaan ee shuruucda ah dalka, sida ama cashuur bixin ha noqoto ama arrimo kale ha noqoto. Ta kale, marka la leeyahay waxaa jirtaa tartan dhammaystiran oo shirkadahaasi ku wada jiraan ama suuq waa xor. Suuqu markuu xor yahay waa marka la soo geli karo ee qofka aan waqti ku qaadan karin. Iminka qofka waqti bay ku qaadanaysaa inuu suuqa soo galo oo kootay ku xidhantay, sida suxufigaa hore sheegayay, from A to Z shirkad keliya hadday doonto wada haysataan more than 10 license, waa wax jira weyn. Kolkaa waxyaabaha mudan in this modern era waa in isha lagu hayo oo dowladdu ama lobbying ha ku samaysa ama yaanay ku sameynay ay shuruucda sideeda u fuliso, oo dadkeena danleyda noqotay arrimaha ay focuska saarayaan intay ka tagaan ay yacni hirgeliyaan ama la shaqeeyaan, ama dowlad ha noqoto ama ciddii kale mataqaana relevant la ah mawduucaas insha Allah.
Aniga qudhaydaaba su-aal qaboo doctorka weydiinaya. Sidaynu wada ognahay, investmentku wuxuu ku xiran yahay weliba ka dibadda ka imanaya ama direct investment ka ah ama ka ay dadku maal gashanayaan, in la helo cadaalad, cadaaladdaas oo ay maxkamaduhu aasaas u yihiin. Sidee baad u aragtaa arrimaha maanta ka socda waddankeena? Cadaaladdu ma reform bay u baahan tahay mise heerkii wanaagsanaa sida iyaguna odhanayaan baryahan dambe ayay joogtaa?
Sheekh Faarax horta ku horreysiinaya, anuu lawyer ma yihi ya, laakiin waxaan ogahay in daldalool badani jiro oo sharciga aan si equal ah loo fulin, oo qofkii awood lahaa wixiisu dhaqso ugu socdaan, qofka kalena muddo dheer ku qaadato. Markaa sharciga marka la leeyahay waxaa rule of law, markan qofka bilayska ah ee qof joojinaya ilaa marka ay dusha tegayaan waa silsilad isku xidhan ya. Qofkii wax ka cabanaya ee business dispute hadday timaado, si dhaqsaa loo kala saaro dadkii. Qawaaniin kale oo loo baahan yahoon jirin waxay yidhahdaan exit and liquidation. Hadday dad shuraakoobaan oo ay isgaran waayaan ama businesskiiba dhaco, sidii businesska dhacay ee bankruptka noqday Aan dadkii sameeyey hantidoodii dib looga qaadin, waayo qofku wuu ka duwan yahay businesskiisa, weliba haddii ay tahay corporation. Corporationku waa shaksi, isaga shaksi oo kale weeye. Corporationka, companygaasi hantidaasuu leeyahay, waxaasu sameeyaa, daarihiisii waa kaa. Dadka shareholderskii dee hantidoodii gooni ay leeyihiin. Marka haddii companygaasi baaba'o, inaan dadka shareholderska loogu noqon sidii nidaamsanayd ee loo samayn lahaa. Waxa weeye arrin weyn weeye exit and liquidation. Hadday wax ku hagaagi waayaan, inaad ka bixi karto saaxaddaba ood oran karto waxaan khasaaranay khasaaray, waana ka soconaya. Marka I think qawaaniinta saas oo kale ah, weliba taa exit and liquidationkaasi waa sharci imika in la dejiyo loo baahan yahay. Midun aan idhaahdo, waxaan really jeclaa debate private sectorka inalama joogaan. Waynu u baahan nahay inputka private sectorka. Waxa weeye the book waxaan ugu qoray private sector led growth and development. Iyagunbaa hogaamin karaa horumarka waddanku. Wuxuu ku salaysan yahay private sectorka. Private sectorkii sidee baa iyagana loo hagaajin karaa ee loogu sahli karaa ee environmentka loogu hagaajin lahaa, enabling environment. At the same time, sidii one up bad apple spoils the whole, yay yidhaahdaan. Haddii laba xumi ku jiraan, laga yaabaa wixii oo dhan inay kharibto. Sidee baa loo xakamayn karaa? Sidee baa loo hagaajin karaa? Sidee baa, maxaan ku idhahaa, dadka dantooda loo ilaalin karaa? Waa taa businessmankuna ay doonayaan oo dee qof diidani ma jiro. Marka dialogue horta waxaa loo baahan yahay, public private dialogue. Waa la bilaabay, laakiin si wanaagsan inta badan uma socoto. Waxaa dhacdaa haddii wasiirka qorshuhu, isaga qorshaha ma ahee, ganacsigu isagaa iskugu yeedha nimanka bacmusharigii shirkaa laga hadlayo arrimaha dowladda iyo business iyo private sectorka. Iska taale, iska daa, dhibaato male, anaa dhowto urursan. Waxay soo dirayaan dee nin yaro hoosoo waxba ka go'aynin ya. Markaa dusha dowladda dusheeda iyo nimanka baamushariga kuwa sare ay isku yimaadaan oo la naaqisho oo la yidhaha, idinka maxaa idiin daran, idina maxaa idiin daran, maxaynu wada samaynaa, sideen waddanka hore u qaadnaa? Marka that business private dialogue waa absolutely important. Qolada IFC baa soo propose garaysay mar, wadanada badanna waa loo sameeyaa ya, waana shay loo baahan yahay, laakiin waa shay aan weli operational si wanaagsan u gelin. Dowladduna diyaar bay u tahay taa in la sameeyo. Yeah, as far as this book is concerned, really I do not mind haddaan soo hor fadhiisto mushtarigoonu doodo input siiyaan. Badankeyga way garanayaan, laakiin haddana dee haddii iyagii laga hadlayo, iyagii waa inay joogaan oo wada hadalnaa. Yeah.
Su-aasha beergel.
Su-aashii Maxamed Waxay ahayd
Maxamedow, waa runtaa. Horta recognitionku waa shayga ugu weyn. Somaliland haddii la recognize garayo, insha Allahu gacanteenu ku dhow yahay inaynu soo qabanno. Waddankeenani khayraad badan buu leeyahay, macdan fara badan oo nooc walba leh. Batroolkii baynu leenahay, baddii baynu leenahay, not only strategic but marine resources fara badan. Iminkana dhaqaalaha adduunku wuxuu u kacaya waxaa la yidhaha blue economy, blue economy ya, oo sida sustainable looga dhigi karo. Dadkii waxay, maxaan ku dhahaa, dietka kalluunka iyo badda laga soo saarayaa yaa aada u badanaya sida loo rabo. Blue economy oo tourismkii baa ku jira oo all kinds of things baa ku jira. Intii Ilaahay weyna wada siiyey. Recognitionkaasi wuxuu inoo keenayaa carqaladihii inaga joojinayay inaynu ka faa'iidaysano ayaa naga baxaya. One point, Multilateral institutionska, masalan World Bank aan ka shaqaynayay muddo dheer, wadanada burbura waa loo soo gudbaa, billions of dollars baa loo soo dhigaa oo la yidhahdaa wixii ka burbura ee loo hagaajiyo. Amaah bay ka doontaano, waa lasoo siiyaa, kaabadaha dhaqaalahay ku dhisaa. Ya billions and billions baa Africa la siiyaa. Soomaaliya wax ciiddaa ka badan baa la siiyey. Beryihii hore waxay naga hor joogay halkaasay isbaaray u dhigteen, laakiin markii dambe dee markii loo caqli celiyey, xataa donorskii lacagta bixinayay, dowladaha executive memberska ahaa, warnimayo dee bahashan haysan maysaan haddaynan Somaliland wax ka siinin, waxa iyagii dib baanu u dhigaynaa. Weliba markii ay ahayd in laga cafiyo deynka iyo arrintaa lasoo qaaday, deynkii waanu idinka cafinaynaa, 6 billion iyo wax lagu lahaa mooyane wax fara badan, laakiin waxa soo socda tuumbada la furi doono Somaliland waana wax ku yeelataa. Aad baanan uga shaqaynay. Iminka mashaariic baa inoo timaada, laakiin haddaynu helno oo siday u timaadaana waa xarfad la sameeyey oo magac Soomaaliya ku jirto, laakiin aanay lahayn shughul kale ku lahayn oon inagu dawaal ula macaamilo. Waxaynu doonno dalban kari mayno. Masalan amaah baan doonaynaa, amaahdii it's not easy. Iminka grants baa la bixin jiray ilaa iminka World Banka oo Soomaaliya daynkii lagu lahaa darteed baan amaah lagu aaminaynin, laakiin iminka tii la saamax. Marka inana sidoo kale amaah waynu soo qaadanayna, amaah fara badan aynu dhul ku dhisno. Aqoonsigii taasuu masalan keenaya ashyaa fara badan iyuu inoo keenaya. Ya dee baalahan inahayase waa halkeeda. Qabyaaladu berri maalinta aqoonsiga la keeno dee bixi mayso. U malayn maayo inay keers noqonayso, u malayn maayo, u malayn waxaba laga yaabaa inay yaraato, waayo waxa la isku dilayaa waa dhaqaalo daro. Xeeradii weelkiibaa kooban, qof walba inuu inta gacanta geliyo cantoobsaduu doonaya. Haddii shaqa timaado, haddii economigu ballaadho, waa la kala mashquulaya. Waxaan la isku dilayaa maaha afar odayoo power doonayoona dushaan gaadhayaa intaanan dhiman allay xusuusta eh. Kuwa haddaad iska dhaafto, dadka badankiisu waa dhaqaale ay leeyihiin. Reerkayaga haddaanu hebel geyno dee tuumbo yar buu noo soo furi karaa, waxbuu naga siin karaa. Ya, so in effect aqoonsigu wuu yarayn karaa, dhaqaalu wuu kordhin karaa. Midnaa la ogaado, waxa qalada dowladdu waxay haysataaba waa limited. 10% hadday hayso, qof walba uu leeyahay markay politicians dowladdu maxay mashaariic u samayn weyday, maxay halkaa u samayn weyday, waxaanay geysatay, waxaanay geysatay. Imkaaniyaadba dowladdu ma laha. Waxayga yar in nabadda lagu ilaaliyo oo ilaa 35% meelahaas malaha budgetka yaree dee kooban, iyo in shaqaalaha mushaaradooda mashaariicda 15% baa lagu samayn jiray. Tiina intan dhibaatadu timid dee waa dib baa loo soo yareeyey. Marka in effect dialogan ka socda ummadda gebigiisa qalada, dad dan lihina way dee wadaanoo shidayaan.
Aad ayuu mahadsan yahay Doctor Cusmaan iyo Faaraxba iyo dhammaantiin intiina kasoo qayb gashay. Runtii maxay hatay, kulan wanaagsan buu ahaa. Waxaana rajaynayaa, sidaan hore idinku sheegay, Doctor Cusmaan panelo fara badan buu kasoo muuqan doonaa. Marka haddaad doonaysaan su-aalaha iyo comment ba inaad samaysaanba, insha Allah la socdo meelaha kale uu kasoo muuqan doono haddii aan la yidhaah. Aad baa mahadsantihiin.